Ani alaab may weydiisan.
Ma dili jirta oo gacan muuqa?
Ma carruurta? Beenaley weeyaan, beenaley. Ilmo walba hooyadii way dishaa. Tay leedahay wax layma barina, tay leedahay wax layma barina. Aniga hooyay dhashay.
Sax.
1987-kii dagaal baa dalka ka dhacay aanu ku noolahay.
87-kii, sax.
Soo dagaalkamuu dhicin. Aniguna 87-kii baan dhasho, halkaasaan ka horreeyey kawdhadee. Dalka burbur iyo baaba baa ka dhacay. Eeg, tusaale ahaan, risaale ahaan baan idinku soo qaadanayaa. Aniga cidi waximay barin. Anigu anoo weyn oo iyadu ay intanay leegtahay iska leegtahay ayaan Jabuuti tagay oon xadiisyo iska bartay oon wax iska bartay oon anigu wax isbaray intii aan baran karayay. Haddana salaadaydan iska tukaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofku inuu 30-ka jis dhammeeyo waqtiga xaadirka waad ogtiin oo telefoonadaasay ku jiraan, diinteena Islaamka ay ku dhantay.
Adigu ma waxaa dhalatay waagii dagaalkii 1977kii?
Maya, waxaan dhashay 87-kii baan dhashay, 88-kiina dagaal baa dhacay.
Ethiopia. Okay, waan gartay. Horyaa maamad waaba gabadhi oo tan waaba yar tahayba laftirkeedu.
Yaa marka
Meeqa jirtaa marka mucuradaadi?
almacno Almacno waxaan hadalka uga socdaa, eeg, da ugama socdo. Da waata naagtii intaa leegaan dhalay oo anigu 40-kay hal sare iga dhiman yihiin. Da ugama socdo, yacnaha waxaan ka wadaa
Adoon 40 gaarin ayay noqotay gabadhaadaana kaa dhigtay, soo maaha? Way ku buushay.
Anigoon 40 gaadhino, 30 aan 30, istaafurla, meelaha 32 ayay bilaabay, ay kiiska iyada ii bilaabay. Inteeda waa 5 jir imika.
Hadda marka gabadha mucuradaadii baa mise kuwa ka weyn?
Anigoo yar baan eeg. Marka waalidka, eeg, awlaadda marka waalidkoogii kala tagaan ee iska rafaadaan, waxa dhacaya hablihii inay hore iskaga guursadaan. De marka inta badan sida dhacdaa ay duruuf darteed.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Aadba duruuftaas waa soo martay, maanta ku jirtaa iyadu, laakiin waa ka yar caqli.
Waan soo maray, waan soo maray. Cidi waxba aniga igumay samaynine, laakiin nasiibkunba iga xumaaday. Anina yaro iska qalqaaliyaan aniga qudhaydu, laakiin daanu cidna miidiyayaal maan fadhiisanin, hooyadina ismaan haysan, cidna iskamanaan laalaadine. Kan la noolaan karna waan la noolaan jiray, kii kalena de waan iskaga tegay. Ilaahay baa saaqada haye, cirkii dhulkii kala hayse, hooyaday ba iga dhala.
Asagoon ku furin baad ka tegaysaa mise waa ka uu ku furi jiray?
Warqadayda waan ka qaadan jiray anu.
Xoog baad uga qaadanaysaa iyo sanduuq.
Aa, kan doonana waan iska guursanaya.
Kaan doontana waa guursanaysaa.
Dee haa.
Ku cayaar. Gabadhu adigay wax kaa aragtayba.
Marka imika Kelmaddaa maalintii horaan la igu haystayoo naagihii oo dhan waan ku ii soo wada qaatayna. Horta kelmaddaa ku celiya, aniga qurayda qalad bay igu tahay, waan ka cudur daaranaya. Waayo sababta keentay naagihii oo dhan hooyadeed baa waxaan ahaan jirtay, hooyadeed baa qasiisad ahaan jirtay, naawelida naagu gurgursan jire. Maxaad sheegaysaa aniga?
Hadda Waxaa lama yaqaane, reer koonfur baan helay, koonfur dad joogaan helay.
Waxbaa yeelay aniga.
Waa wereersan yahay hadda ninkaas ka guurguursan jira. Markaa tiri dadku waa yaaban yihiin, hoos waxaa ka yaabaysaa dadku wax soo qorayaan.
Maya, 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 anu waan sinaysan jiray ma odhanaya. Subxaan Allah, Ilaahay ka magan waxun.
Laakiin adigoo lagu qabo, ninkii kale ku qabaa, nin kale guursan jirta?
Ma guursan weligay yeela, subxaan Allah. Mana qof diin loo islaam ahayn, maxaa kaa qaldaninaade?
Ha dama waa iska guursan jira ay tiri moogta inaan iska fura kaan doono.
Dee Maya, maya, dee qofka bini'aadanka Ilaahay baa xor ka dhigay, laakiin xor wuxuu u yahay wixii diinteena Islaamku ay ogoshahay buu xor u yahay.
Naagtu ma ayadaa is furi karta? Gabadhu isma furi karto.
Wax kasta xor uma aha bini'aadanka.
Hay, laakiin gabadhu isma furi karta, soo maahan abay? Gabadhu isma furi karto.
Isma waan ka qaadan jiraa anu warqadayda.
Laakiin weliga adigu ma isfurtay oo ma isfasakday? Ma jirtaa inaad isfurtaa meel kale sii gashay?
May, may, isma furi karaba dee, awood baan u lahayn baan isku rabee.
Okay, waa fiicanta. Marka meeqa nin baa soo martay guurkooda marka adigu?
Inaadan imika inaan ku noqdo ma jecli arrimaha, waayo maalintii dhaweyd bay igu caayeen. Dadkeenuna waa dad iska wada iyagiiba wada jaahila baad is odhanaysaa.
Soomaalida may, anagu waxbaan xalinaynaaye, anagu de dadkii garsoorayaashii baan nahay.
Anu waxa wanaagsan mar walba inay noloshaadu bareefad ku ahaato.
Maxkamadda
Anuu Daahir Diini codkiisan ayaa markii laygu dhawo qolka Daahir Diini baan soo gale, wallaahi miidiya xitaa waxaan ka gaadhay go'aan.
Dhegeysahaye maama, may maqlaysaa horta?
Imikana
Horta annaga gabar walaasheenaan tahay, gabar maanta daaroodaa baa tahay, been kuu sheegi maayo. Gabadhaasna waa gabar dira aad dhashaadow. Labadiinaba ceebtiina ma rabno. Weliba anugu 100% adaan kula jirnaa, Soomaali oo dhannaaday kula jirnaa. Mar walbaba hooyadaa saxan, gar iyo gardaraba hooyadaa garteeda la siiyaa.
Mee waan ogahay, waan
Laakiin hadda waxay kaa sheeganaysaa, waxay leedahay way daba taaganta, ma iska dayn kartaa si xiritaankeedii faraha ma ka qaadi kartaa, mise waa kuwa kaa go-aanta inaa xirtay gabadhan ood xabsi dhex dhigtay?
Mayaanu farahan ka qaadayaaye, laakiin
Dhannaaday kula jiraan. Mar walbaba hooyadaa saxan, gar iyo gardaraba hooyadaa garteeda la siiyaa.
Mee waan ogahay, waan
Laakiin hadda waxay kaa sheeganaysaa, waxay leedahay way daba taaganta, ma iska dayn kartaa si xiritaankeedii faraha ma ka qaadi kartaa, mise waa kuwa kaa go-aanta inaa xirtay gabadhan ood?
Xabsi dhex dhigtay.
Mayaanu farahan ka qaadayaaye, laakiin mid ha ig ballan qaado inaynan lambarana iga soo gargaraacin, hooyaday ayna soo garaacin. Hooyaday qof weynay ku waalanaysaa, kolba soo qaraacaysaa. Ammaanku hadduu mid yahay aniga shan haysiiso.
Ayadaani daba taagan miya? Ayadaani daba taagan miya mise waa
Iyadunba wax eryanayaa ma jiro. Waxay leedahay waxbaa eryanayaay, waa lay xidhayaayay, iyadunba haddana isxidhaysa. Ma ii halkaad aniga iga saniiftay, aniga hooyadayna ii daa, hooyadayna ii daa.
Ku jecela saacad kastana waan wacaabaan kursaakadaas oo u dambaysan wacaan kula ayay saad ka tahay xanuunkii ya aniga ayadii adiga daraaddaa ugama go'aya, inagu isma naqaano sida.
May annagana na wada nabadgeli eeg imakaba anigu bilshuruud bilshuruud.
Adigu ii kaada aan la hadla Zaynab, ii kaada Zaynab, ii kaada wax yar baan rabaa, ii kaada.
Waan xidhayaa imakaba haddii aniga hooyada iyo dadkayga soo gargaraacanayso.
Ii kaada, ii kaada, wax yar baan rabaa, ii kaada.
Haddii kale hana wada dayso.
Inaar muudka naga gal ku dheh, inaar muudka naga gal ku dheh.
War bal hooyadaa tartiib ula hadal, bal caswaalida ha noqonin.
Tartiibtaanu aqooni, muudka naga gal ku dheh. Inaadan qolkaasaan saaran waanu hadlanay, afka nagu yaalaay inaar Muudka ku dheh.
Na fiiri. Fiiri, may maqlaysaa qalbi holcaye? Aniga adigu markaan kala tegayna walaal, oo markaa hooyadaa sidaa doontid iyo hadal adayga aad macdina horteeda kula hadashay, aniga horteedaa taaganta wo naga xishoodno, na xushmood walaal.
Ixtiraamayaa wiilkoowe, muud iga gal ku dheh, ana muud baan ka gala markaygii aan hadlo.
Way kaa gelaysa, annagaa anaa saaraya. War waxaan caswaal ayadaa iyo hooyadaas ayadaa kumay soo korin.
Ayadii baa soo korsatay, dunidaana ugu jeclahay naflo kalena.
Cid kaa reebaysa ma lahanay, dhegeyso. Hooyada laftirkeeda haddaad ayadii jeceshay, waay aad hooyadaana ku nacaysaa walaal? Ma aad hooyada xidhiirisid oo hooya dhahay soo maaha ilmahaaga waxa hadda dhabta u saaran?
Maaha, ayadii Xalimo Xuseen, Ilaahay abaalkeeda abaal jannaha ka dhigo. Saacad kasta weyla soo harshay ayay bay igu tiraa waxaasaan arkay inanteedii baa tahay ma inan qalad gashay.
Hulkow, hulkow, hal mid mayn ka codsan karaa? Bal ayeyda ha naloo waco. Hooyo Seynabey, hooyoy macaaney, adi iyo gabadhaada laba is dhashaa tihiin. Ayada see kuula hadlayso horta waaba qalbi xanuunbo, annagaanba dhegaysan karinbo. Walaalay qalbi holacey, 9-kii bilooda hooyadaa kaa soo martay ka fakar, Ilaaha kugu dhaashisaa hoola hadlin. Gar iyo gardaro waa hooyadaa.
Xanuunka uurka.
Kolley adigaba xanuun waa ku hayaa, laakiin anagu ma naqaano, idima dhex joogin. Hooyo way kaa qaldami kartaa, laakiin abaaye macaaney, Ilaahan kugu dhaarshay, qalbigeeda ilaali oo iska daa. Kowdhe hooyo Seynabey, adiguna gabar hooyo ayeydeedii adigana ha dhihin, ha la hadlin hooyadii, ha la hadlin.
Maya, waxa weeyaan
Hooyada aday ku dhashay, gabadhana way dhashay. Adi iyo iyada maanta waxaa laga yaabaa inay adi iyo gabadha kaa jeceshahay.
waxa weeyaan.
Waxaa la yidhaahda waaridka ayeeyadu, waxaa la yidhi ilmaheeda say u jeceshahay si ka badan ilmaheeda ayeeyadeeda u tahay u jeceshahay. Marka Saynabay, adna ha kala jarin abaaye gabadhaada iyo adigana saa isku cafin lahaydeen. Waxan waa adduunyo ee raadi. Adiguna gabadhay hooyadaasaa qalbigeeda u hanan lahayd raadi.
Afar baan dhalay, afar baan dhalay oo kii shanaad baan caloosha ku siday. Afartaan wada god lagu aasa, aniguna aan isku go'a, mana cafinayo.
Isku go, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankii isku go.
Iskuma go'ayo ee saacad baan leeyahay, daanu saacadeydaan dhimanaya.
Ilaahay idankii isku go.
Aamus, aamus. Na hooyada maxaad ku haysataa?
Naya, hooyadaa hoo ilmahaaga haysa caasiyad yahay oo ku saboorgaraynaysa, adigana duurka aad wareegayso, hadba nin inta u tagto uu midkaasoo dhal ahaad saas ugu qaylinaysaa. Caasiyad weynaataa tahay.
Waan idin maqlayaa. Waxuma. Hay, maxaan geystay talow? Talow maxaan geystay?
Qofku Wuu iswaraystaa dadku.
Ma garanayo dee. Ma garanayo wallaahi.
Ilmihii dhegeyso.
Ma xasuusto.
Ilmo waxaa jiray iyo waalid is dhalay oon weligood ayagoon is arkin haddana ifka iskugu jecel. Maalin dhaweed waxaa soo baxday naag caddaan ahayd oo Sahra Soomaali la yidhaahdo, waa 50 sanay jirtaa. Aabaheed bay waxay raadinaysay muddo 50 sane aabaheed raadinaysay. Markay heshana se ugu farxday Ilaahay baa ogaa. Marka adigu shalay haddaad hooyadaa dhibaataysay, adna maanta tanaa ku sugaysa. Waa lagu soo dedejiya adiga.
Ani hooyaday. Aniga hooyaday.
Kow, waxaan ku kala bixi karnaa ayeeye in la waco. Anigu saasaa rabi lahay, sababtoo ah maxaa keenay gabadh inay ayeeyana jeceshahay, Saynabey, adigana ay saan hadal xitaa xun qalbiga ku xanuujinayso?
Ayeeya ay soo korisay ku tiri fahan.
Waa maxay sababta? Waa maxay?
Hooyaday.
Ayeeyaa i soo korisay.
Hooyaday. Hooyaday Waa hooyo masaakiina, runtayna u sheegaynin. Iyadoo khaldan bay odhanaysaa hooyo sidaa iyo sidaa, aniguna waxaan odhanayaa sidaa iyo saasaa tahe, naa iska daa sidan iyo sidan baan odhanaya, runtaan u sheegay.
Waa ayeeyo Wallaahi waxaa la yidhi ayeeyo korsi alkaaqaad kee fiican.
Marka inayna runta u sheegin. Ayeeya waa hooyo masaakiina. Aniga hooyaday waa qof masaakiina, ilkaha sare xaaraantimeeyeen, miidiya ma soo gasho, bare bulsho waxba kama taqaano, waa qof weyn hooyaday aniga.
Kulka waan hadlo.
Haye, hadal, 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 laakiin si xushmad loo hadal bal.
Soomaaliya.
Waa kaa galnay, bal hadal.
Hulko, mid baan ku leeyahay, ilmo walba sida qofka ula dhaqmay ula dhaqantaa. Horta iyadii Xalimo Xuseen waa miskiin, ilkaha saraana xaaraantimeeyey, waana nasab aakhire iyo adduunba. Waxaan leeyahay ayay macaan, Ilaahay intaad nooshahay cadaab iyo xumaantoona kuma tuso. Ayeydee aniga wax kastoo sameeyo way soo wacdaa, intay dadka ii waca tiraaho lambarkayga saa uma taqaano, way soo wacdaa: "Ayeeyo, waxaasaan maanta lay tusay, ayay ma iska daynaysaa? Ay, Ilaahay baan kugu dhaariya, sharafteyda ilaal, masaasaan kugu soo koriyey, masaasaan eenay nolol wacan aan ayeynimo kugu soo koriyaan, dadka kugu jeclaa." Ayeyde way jeceshahay de, anigu bila aadan kalena ugama go'ayo, laakiin qofkan eenay aniga dadkaa kale ka go'ay. Ma run baa la isku sheegaa mise been?
Aniga qofkaas
Waan jeclahay, laakiin ti inagu
Ayeyday, ayeydan ayaa haddaad jeceshahay, ayeydaa haddaad jeceshahay waad u qabsoomi lahayd oo miidiyahaad fadhidaad iska dayn lahayd ood xishoon lahayd haddaad hagaagsan tahay. Naga daafiyey.
Ayeyda waan u qabsoomaa, waanan waxay
Maad timaadid, maad u timaadid naayo adigii caaye qasiisadii ee xuni naa hore dadaan ku garanayn baad ku leeleedahay.
Anigu ayeydii ma Caynin, ayeydii ma caynin, afka ay gelinin ayeydii.
Hooyaday, aniga hooyaday waxay kaaga baahan tahan jirin de, maxaad ku caayi kartaa? Soo adigii waa habar Sacad Muuse oo dhibla adag hey.
Aniga nooma dhexaysi taa, laakiin ta adiga anaa kaa go'ay, nabadgeli, anaga nooma dhexaysi ayada Xalimo Xuseen.
Anigu waan ku soo ima maqashaan, soo ima maqashaan, ma caayaya, soo ima maqashaan, soo ima maqashaan.
Kaa go'ay, anaa kaa go'ay, haddii lagu nacayo, haddii lagu jeclaado.
Soo ima maqashaan horta.
Waa ku maqlaabti. Oo iyadii maxaa laga doonayaa de bere bulsho loogu
Runtay diidaysaa waca.
Iyadii haa, aniga waxay tiraa wax tiraa haa waayo.
Seynabe, ma wacanaa? Ma rabtaa? Ma wici karnaa?
Dee anu hooyaday codkeega in la keenkeeno ma jecliya, oo hooyana hadhow way xanaaqaysaa, walaashay bay la joogtaa imika, Gebile bay ku maqan tahay.
Ah. Maya, waan weydiin lahayn.
Anigu kuma
Anagu TikToka ma keenayna ayada, telefoonkan ka wacaynaa, luuqan kala hadlaynaa oo keliya, luuqaan ka weydiinaya wixii jira.
Weydiiya waay. Weydiiya waaye, hadday idinka qabato.
Okay.
Dhaafo ada afkaa qiraalka ahaa. Anigu waa joogay hulka, waa joogay qolka, waa joogay. Anigu maalinta adahaysay anaa sinaystay, burcaan ku sinaystay.
Wax kasta waan odhanayaa baan ku wixii igu dhaca waan
Hadde maxaa marka hooyada dembiga u saaraysaa? Waxa fiiri adeer, waxa adigu public ka sheegtay oo aad tiri anaa sinaystay, oo adigu aan markhaanti loo baahnayn oo qiraal ku ahayd, inaa hooyada maanta dembiga saarto tiraahdo say oran kartaa? Way ku oranaysaa, sababtoo adaa afkaaga yidhi.
Karto dadkay falanqaynaya iyadu kama mid ah hadda, iyadu way dhashay, soo maaha? Ima falanqayn.
Haddii ku dhashay maxaa u ixtiraami weyda? Aniga hadda hooyaday 40 jir baa ahay. Hooyaday si walba ii canaanato, intay soo wacdo wax igu dhahdo oo ay social media u arto ay canaanato, hadal kuma celin karo. Ceeb baan u arkaa, gaf baan u arkaa. Haye hooyo, suu hulka sheegay, hooyadu khaladka hooyadu fiiri.
Hooyo xayi hadday ku falaqayso iska kaa celiso. Because qayboolacay waxaad tahay waxaad adiga isku caddaysa baa rabtaa inay hooyadaana kuu ceeb qariso ood haddana hooyadaa la tirsato, way iska kaa celinaysaa.
Absolutely, waaba hooyo nool. Marka meel baa gelaya ku socda.
Meeqa hooyaa la dulmiyaa oo dhibaato loo geystaa oo ilmahooda caaswaardin yihiin oo dhaawacooda qarsada? Way iska kaa celinaysaa, wayna ku falanqaynaysaa, xaqnayna u leedahay. Adba waa falanqaynaysaa hooyada, caaswaardin baad ku leedahay ee hooyadeed bay saan tiri, walaalkeed bay saan tiri. War hush baa ku yidhi, Ilaahayna ma taqaanid, hooyadaa ka duceysa, wejigaagana caraa ka muuqato. Wallaahi caradii hooyadaa baa kugu dhacday hore, wejiga iska soo dhaq, inkaari kugu dhacday, ha iska kaa celiso hooyadaa. Wallaahi hooyadaa waa geesiyad, wayna kula googoosanaysaa, wayna ku falanqaynaysaa. Edabna ma lihid, adaana isku caddeeyey, mana ka saari
Walaalayaalow.
Iyada walaal quraani beri weyday.
Walaalayaalow, dhegeysta.
Beri weyday, edabta iga sugaysaa.
Walaalayaalow, dhegeysta.
Adaa quraani beri waayey.
Dhegeysta. Nayaa muud iga gal, nayaa muud iga gal, dhegeysta. Waar muud geliya naagtan hadalka badan leh, hadal ma jiraysa.
Adaa diin iyo akhlaaq ugu barbaarin waayey.
Hadda saacaddan baa
Raaqiya, jooji. Raaqiya, jooji dee, maxay tahay dagaalka? Maxaa rabtaa inaad sheegtay adigu? Ii sheeg.
Aan hadla walaal iyo
Hadal, hadal. Hadal waaye, hadal, hadal, laakiin hooyada ha u gafin, hadal, laakiin waa kusii hadalka.
Anuu gafitaankeeda Ilaahay baba dulmigeeda ku rara. Aniga maxaa igu wata gafitaankeeda? Inaana hadda waxaan usoo qabsaday inaad inay inabadgeliso. Maanta 400 oo qof ay daawanayaan hadda anigu Qado karsanaya walaalo, gurigeyga qado weli maan karin, quraacdii baa igu dambeysay.
Wari dhegeysta.
Inaadara midaan leeyahay eer ha layga qabsado, ha nabadgeliso.
Hooyada adigu may maqlaysaa? Islaantan waa hooyada, ayadaa ku dhashay. Haddaan caawo dhan annagu kor budbuudno, waxba kama bedeli karno habaarkeeda. Walaalay, hooyadaa iska bari, waxaa tirahdaa hooyo iska kee cafi dheh.
Caafitaan walaal, horaan iyadoo khalad kasta iga soo gashay oo hablahaygii reer ay dhaafisay horaan u cafiyay. Haddana cafisu ma socdiyey. Naarta hadday gelayso naartan ka dabagelaya, hay nabadgeliso.
Okay, hadda xaggee joogtaa marka? Hadda adigu xaggee joogtaa, ku sugan tahay, arabtaa inay kugu nabadgeliso?
Ceergaabaan joogaa, Ceergaabaan joogaa, badayda ha ka baxdaan ilaaye. Anu stress taydii baa iga balata walaal, mid kala taagmahayo eryashaa ah iyo ciidan.
Ceergaaba xaggee ka joogtaa? Ceergaaba xaggee ka joogtaa?
Xaggan ka jooga, maxaa kaa galeed ka dooni dee?
Horta hulkow abow way gardhigato, waxay tiri anigu jaahil baan. Horta qofku jaahil markuu yahay waxba la barin, diinta la barin. Hooyo Zaynabey waxay doontay ku dhaqmaysaa.
Hadda adigu Raaqiyiisu raabi waxay
Walaal, ilmuhu wuxuu diin iyo akhlaaq ku barbaaraa ilmaha.
Horta dhegeysa adigu, qalbi holcay.
Dhalayaa waan iska dhaafayaa de, akhlaaq uma yeelanayo.
Horta dhegeyso.
Ilmahaagu waa inaad qur-aanka barataa, waa inaad waxbarasho barataa. War haddadaas waxa kur waxaa commentiga xitaa laygu soo qorayo hal kelmad kama garanayo, iyadaana iigu wacante edabtii akhlaaqday waa.
War adiga hadda soo gabdho maad dhalan, gabdhaha gabritolinaysaan kuula dhaqmaya soo moog.
Haawe, aniga haddii ay la dhaqmaan iyo haddii kaleba anigaa ka raadiya, ilmahaygana korkaan ku wadanayaa. Social media uma imaanayo, naaga yaryar uma soo raacayo, meel inantayda sawirkeedu saarantayna ma soo fuulayo. Walaa inantayda garya gardarraba anaa ku dhalo, hooyo anaa madaxa kugu sitaan odhanayaa dee.
Oo inantaadu hadday sinaysato ka waran, ay meel walbaba la fadhida, waa
Walaal, ilmahaygu hadduu wuxuu doono samaynaya anigaa ku wadanayo, akhlaaqda baranayo, ku odhanayo hooyo waxa waad ku khaldan tahay, hooyo waad ku waxa waad ku hooyo iska daa.
Dhulka gabadha naftigeeda Hadaladeeda hadallo pointi ah baa ku jira, yaanan dee naftigeeda la handin.
Haa, Daahir diini.
Hadda soo sheegay kaala waxa iga qabo, anigu xataa waa daalay kaa daankiisu.
Diin eeg walaa, wiilkow ubad baad dhali doontaa haddaad qur-aan bari weyso.
Fiiri.
Bari weyso maxay ahayde waxbarasho adduun dee ilmihii walaal akhlaaqda dib kuma yeelanaya dabtaadana ku korsan weydo.
Horta qalbi holcay, anigu pointigan kaa raba haddaad ka hadasho kowdhe. Pointigaad ka hadashayna waxa weeye annaga bini aadan haddaan nahnay markaan dhalanayno wax saxa iyo wax qalada ma naqaano. Waxaa la rabaa waalidku inuu saxda iyo qaladka iyo diinta iyo akhlaaqda 7 sano markaa soo gaaran inuu asaguna baro. Marka pointigii aan maanta oo dhan kaa raadinayay haddaad dul istaagtay oo ah aniga waxba le ima barin oo sidii ma aqaano waalidka xaquuqdiisa, waayo Ilaahay wuxuu yidhi aniga markaad i caabudo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aaminto kadibna waalidkaada. Abow hulko aan dhamaysto, aan dhamaysto abow macaane, hal mar pointigeyga aan dhamaysto.
Pointigaaga wuu
Horta hal mar aan dhamaysto, may waa dhamaysanayaa, sug. Fiiri marka gabadhan walaalay macane, hadda adaan naag weyna haddaa leedahay wixii dhacay jaahilnima iiga dhaceen waa kugu qaadanaynaa. Hadda adigu isbar, baro diinta, baro akhlaaqda, baro xuquuqda ay hooyada kugu leedahay baro.
Jaahilnimayga may dhicina, waa waxay iyadu ii geysatay.
Zaynabey abaaye macaane adigana Zaynabey dhegeyso.
Waa waxay iyadu ii geysatay baan ku idhi. Waa wax iyadu ii geysatay. Haddana
Zaynabey dhegeyso.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Haddana haddii aniga Stress ma qaadi kara ee haddana haddii lay nabadgelin waayo, noloshayda lai dayn waayo, halkan ku noolaa laygu nabadgelin waayo, inaadeer wixii doonaan samaynayaa baan ku anuu.
Idhegeyso, idhegeyso walaale, horta idhegeyso qalbi holcay. Horta meeshan qof waalidkiis wax soo bara waa yaraya. Soomaaliya burbur iyo qaxar iyo qax iyo waxaa lagu kala jiray iyo rafaad. Dadka wax jiilkii ku wada dhashay qaxi iyo burburkii wax bartay waa yari. Marka taas horta waalidka laguma eedi kara, waalidkay muxuu waxay soo bari waaye.
Walaal akhlaaqdii walaal, ilmahaaga waxaad gashatid buu kugula dhaqmayaa doorada xadiiska.
Ilmuhu Dhegeysahay aniga horta dad
Xaq buu leeyahay, ma xaq bay leedahay?
Maya, ilmuhu xaq waa leeyihiin, laakiin ilmuhu hadduu caasi waalid yahay ka waran? Ilmuhu hadduu noocan u hadlaya ka waran?
Waalidka wuxuu waalidku yahay walaal, wuxuu waalidku kula dhaqma ilmuhu kula dhaqmaya.
Laab,
Haddii hooyada si fiican ila hadlayso, hooyo mar kasta ay leedahay ay qalbigeeda.
Hooyadaa waxay ii sheegtay habeenkaad
Walaal da anigu lama hadlayo.
Qalbi holcay, ma maqlaysaa? Hooyo waxay ii sheegtay habeenkaad 13 sano soo gaartay inaad qooqdood bannaanka uga soo baxday gurigeeda. 13 sanaa jirtay markaad soo baxaysa, caawana dhowr iyo labaatan sanaa jirta.
Iyadaa igu wacnayd, iyadaa igu wacnayd. Haddaan 10 qarac dharan maayo, haddaan maanta 30 qarac Somaliland kusoo biiriyo, iyadaa walaala si fiican ii tarbiyadayn weyday.
Oo maxay kugu samayn lahayd marka? Ma bahalkii kaa toli lahayd? Ma lagaa toli lahayd?
Waayo hulku hadalkaa ma halka iga dhiibto.
Maya, hadda laftigeeda intay baxdo, ayadu intay baxdo may diinta barato oo waxa waalidku ixtiraam leeyahay maa barata hadeer yaa kuu diiday?
Bismillah. Ah, ii kaadi maandeeqa walaal. Ii kaadi.
Hadda maa baratid?
Ii kaadi maandeeqa walaal, ii kaadi hadalkaan ale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta qalbi holcay soo dhowow abaayo, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Eeg, Diinta islaamka waa diinta ugu quruxda iyo qaayaha badan adduunka saaran diimaha kale.
Calayhi salaam.
Waa nasteexo waxbarashada.
Ma dhihin anuu.
Fiiri, waxbarashada yaraan iyo weynaan ma leh. Haddii aad hore khalad kaaga dhaceen, waa sax, Ilaahaygu ku abuuray, toobadda waa wax furan, waa keeni kartaa. Salaad baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, sujuuddaa ku ooyeysaa, waa wax adiga toobadda Ilaahay waa wax furan, waa nasteexada diinta qayb ka mid ah. Haddii hooyadaa aysan ayada qur-aanku soo barin waagaa yareed, ama waxa la yidhaahda eedaabul umma baa la dhahaa, guriga hooyada markay ciyaal ku hayso tarbiyada hooyadaa barta. Aabbaha iyo hooyada 80% ilmaha waxaa tarbiyada bara oo diinta bara oo dhaqanka bara waa hooyada. Marka haddii intaaba hooyadaa ay soo barin, hadda laftirkeeda jaanisa haysataa, dugsi qur-aan baad tegaysaa, bishii waa $5 baan u malaynayaa, alfaxmaalahaa ka bilaabaysaa, tagsiirkaa bilaabaysaa, waa isdaba qaban kartaa laftirkeeda. Hadda laftirkeeda waqti kaama tegin. Wixii hore oo kaa tegay, adiga bini aadan baa tahay, adduunka waxaa lagu keenay inaad khaldanto iyo inaad sax wax keento. Hadda laga bilaabo wixii hore waa gashay, laakiin maantay waa inaad xagga iyo diinta u leexataa. Hooyadaa baa soo hadhay, hooyadaa.
Ma maqlaysaa, libax baryo?
Haa, ugaas.
Iyo horta baashi, horta kiiska lamaad soconina mudkii.
Waayaa, bal sida.
Qalbi holcay.
Ah, sida.
Waa ku maqlaaye, imka hadal dhammaan.
Qalbi holcay, hadda waxaan kaa rabaa, horta dhegeyso. Hadda adiga xaggee joogtaa? Ceergaabo maa joogtaa? Ma Burcaa joogtaa? Xaggee maanta meeshee joogtaa?
Anigu hadda Ceergaabaan joogaa, maxaa dhacay?
Xaggee rabtaa? Meeshaad rabtid inaad safe ku noqotid oo aan dadkan kaaga saarno, aan maamadan kaaga celino, waa halkee?
Dee inaan halkaygaasaan deganay, horay gurigayga intay u raratay firaashaantaydii, alaabtaydii, foostooyinkaygii ay gurigeeda u geysatay, ee haddana ma afartan shay ee dadku iibsadeen bay doonaysaa inay gurigeeda geyso ee ummadda Ilaahay ku sadaqaysatay. Dee inaad hay nabadgeliso, ammaanka ha igu saxeexdo, inaad anigu ammaan weyga helaysaa meel ay taagantahay ma soo istaagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaanan hadlo, inaan dhulka aan hadlo, hadalkayga yar daqiiqadan.
Maya, tan hadalkaaga ii dhegeyso. Markaad tirahdid ammaan ha i siiso, inay alaabteeda yarka yar qaadatay rabtaa, markaa bilowdid, hadalkaagu waa qalbi xanuun. Aniga xataa ma dhegeysan karo. Waa dhooqaystaa, dhooqaystaa waa taqaanaa, laakiin waalid anigu kuma ma geli karo.
Waan dhegaysanayaaye halka
Bal gabadhu hulkow hadalka u daa, bal waxay sheegaysaa dhegeysanne, iyada laftigeedu xaq bay leedahay inaad
Hadda waayahay, adigu ma soo baxay?
Wax la dhegaysan karo maaha walaalo, waa wax Waa wax xanuun ah wallaahi lama dhegaysan karo.
Aniga waalid ma dhegeysan kara. Ani intii kale waa soo dhegeystay. Iga qabano qolka ka soo baxano macalla shaydaan ku yaalle ka soo baxa muudka niyow.
Maya, hadda gabadhu finish, she's a human inaad day waa bini aadam, waxbay tabanaysaa.
Dhegeyso. Gabadhu waxyaabo fara badan bay haysaa, ka dhegeyso, ka dhegeysa. Anigu dhegeysan wax badan bay haysaa weliba.
Sii daa niyow, sii daa.
Runtaan sheegaya, horaa ubadkayga inta loo kala qaaday haysatay, horey ubadkayga inta loo qaaday kaxaysatay, haddana afarta shay ee ummadda igu sadaqaysatay iyo labada firaashi khasaaradeer iyo alaabta yara la iibiyey intay xidhay doonaysa in alaabta haddana gurato.
Haye, sii daa marka.
Inaano stress bay hayo, hooyo uur labaan hay, qaylo iyo buuqtoona ma qaadi karo. Inaano islaantaasi hay nabadgelisa dad Ilaahay karanasaan. Wallaahi xanuun ma qaadi karo, waan daalanay anigu. Inaan iska noolaado, farxad ku noolaadaan rabaa. Hay nabadgeliso, hay nabadgeliso, khaatiyaan baan ka taaganay, Ilaahay baan ka hoos galay. Hay nabadgeliso. Kolba naagir inta khayrkay ila caayi lahayd, meelihii soo qabsan lahayd, anigoo aan sheegan baa la i qaatay. Maanta laga bilaabo hooyadiisii dhimataan baa la idhaa, kuma odhanayo magacaaga, ma sheeganayo magacaygana ha sheegin. Sidaad ubadkaaga iga saarteed u tiri hablahaygu waa shan, anigoo maanta lix ku ah. Ana waxaan go-aan ku gaadhay inan geeridaada aanan imaan, taydana aanad imaan. Haddaan caawa dhintana dowladda Somaliland aasayso. Hay nabadgeliso inaadeer, waan ka daalay. Hay nabadgeliso, hay nabadgeliso.
Dhegeysa meeshaas adiga.
Qodobkaas waa fahmay. Qodob labaad oo ay kuu geysatay oo dhiba ii sheeg marka. Mid labaad noo sheeg. Kaa waa fahnay hadda.
Inaadeer warar
Maadaama aad tiri
Horaan hooyanimo iyo ixtiraam iyo waalidnimo aan uga waayey.
Bal inay gardarro wado waxaan ku ogaan karaa maamada Waraysaba.
Oon walaal 17 qodob baa talana
Daahir Diiniyow, anigu inay gabadhu khaldanta waxaan ku sameeyaa mataqaan.
Maya, Maamadan waraysanayaa, ha ii dhamayso hulkow, ha ii dhamayso inaad
dhabarkayga ku yaala.
Haye, waraysa maama.
Hulkow, maamadan waraysanayaa, ha ii dhamayso ii kaad.
Inaadan toddobi
Haye.
Hayrow, hal mar maana siisiin.
Walaal, waad hadlaysaan muudgala.
Maandeeqay mudgal yaa Maandeeq mudgal mudgal sida
Aniga daqiiqadan hadlaya iga soo dhex gelina. Aniga walaal waxaan leeyahay horay madaxayga waxa
Maandeeqay wallahi waa degaysaa dhanka ku degaysaa adinka mudgal.
Horaan walaala madaxayga waxaa nabaray ugu yaala, iyada igu dhufatay, stress baan ka qaaday, typhoid baan leeyahay.
Sida
Hadda adeecadeynta kululaato ma socon karo, ma socon karo, waan dawaqaa. Marka inaadeero i ur labaana bishii lixaad ku jirtaa, teeda haysato ilmo lagu tafiray, xanuunsanaysa, inaan qol cidlaa keligeed ku nool oo stressayo. Marka anigu ma rabo in stress kale laygu taro. Hooyadii waxay tiri hablahaygu waa shan bay tiri, aniga hadda lix ku ahaa hablaheeda. Hooyadii waa shan bay tiri, hablahaygu soo maaha. Anna maanta ballan waxaan kuu qaadaya magacaaga dambe inaanan sheegan Sayni Mataan iyo hooyaday waa reerkaasi aanan odhan. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaanan guri aad leedahay inaan soo istaagay, guri aan leeyahayna ha imaani. Inaadano inabadgeli ilmahayga yar. Haddaan caawo dhinto, adiga ka dambeeya stresska iyo black bashinka maalin kasta dhiigkarkayga igu kacaye. Haddaan caawo dhinto adigaa ka dambeeya. Anigu inan yar baan dhalay, inankayga yara bila dowladda Somaliland baan ku ogahay.
Dhammayso hadalka markaa soo Kufisid aniga isii dhammayso, nafis baan ku dhammayso hadalkaaga.
Ilmahayga yar anigu aan dhalay dowladda Somaliland baa ii haynaysa, xanaanooyinka lagu korinaya. Taa aad dhashayna inaa nin Nuux Ismaaciil aa dhalay, wanaag laadheera, wanaag Sacad Muuse aad haysatiin. Uma baqaya, aabeed baa haysanaya, waana la hadlayaa, wuu kaa qaadanaya. Inaadeero waxaan ku leeyahay sida hablahaaga iga saartay baan anu noloshaada kaaga saaray. Maanta laga bilaabo jinaasadaada ma imaado, taydana ha imaanin. In nabadgeli waa calooshan kaa tara, iga jar. Meel dambo aniga laygu hadlaayana ma soo qabsan karto, ceeli ma badi kartid. Waana kaaga baxay daa'irtiin iyo muud baan galay.
Waa maasanta mudigal marka. May maqlaysaa maama? May maqlaysaa gabadha? Waa maqlaysaa hadalkeeda, bointiyada isticmaalaysa waa arkaysaa. Way ku eedaysay inaad gurigeedii raratay bay kaa sheegtay. Anigu ma joogin, laakiin iyadaa sheegtay. Eedeemahan iyo dhibaatadan iyo inaad wax soo barin iyo inaad cidlaysay iyo inaad derbiye ku tuurtay, maxaa ka jira? Sii daa.
Waxaba waa beenteeda, wallaahi inaan wax ka jiraa jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Jaariyad baan ku soo koriyey, ilaahay iyo ninkii ogaabaa ogaayay.
Haya.
Shaqaalaan kusoo, jaariyad baan kusoo koriyey oon intaa ay leeg tahay maanta aan ku soo leegaysay, iyadoo weliba saa ka qurux badan oo buurtaa leegnay bannaan igaga dhaqaaq.
Haya.
Alaabtay leedahay waad guratayna.
Maraa xidhay.
Alaabta ay leedahay way guratayna.
Okay, ma jirtaa maraa xidhay oo aad gurigeeda alaabta ka guratay?
Idhagaysta, idhagaysta, baan guranine saan ku qaaday baan idiin sheegayaa. Alaabta intay alaab yaroo xafash yaroo naqan furaash yar iyo wax yaroo malaayacni caw yar dee wixii guri yaalay hurdiyo fadhi leeranka baan soo qaadanine iyo foosto yaroo baaliyo marka horeba ay sikin ku iibsatay ayay aqal ku xidhay iyo carruurtii. Dad bay la dagaalantay, waa la xidhay. Soomaalidii baa af labadii furatay. Anigoo xaamilaha halkan la iga yeedhay. Dee reerkii guriga laa waxay dhaheen dee guriga waanu karaysanahay, alaabtan iyo carruurta naga qaad. Ma odhanayaan ise ma odhanayaan? Idinkaa idin dhiibe ila qofkii gurigiisuu karaysanayaa.
Haya. Soco hadalkaaga.
Carruurtii la qaado. Marka carruurtii la qaaday iyadina ay xidhan tahay, say qalqaaligan tahayna weji lahayn, qofkii ma odhanaya gurigaygii waan karaysanaya, alaabtan iga rarooyadeeday adaa ka mas-uule yaa?
Okay, adaa alaabta, okay, marka alaabtaada in case ba saas hadday dhacdayba oo aad qaaday, markay soo laabatay oo xabsiga ka soo baxday, ma u celisay waxeedii?
Dee halkeen uga celiyay alaabta? Halkay ka ceshatay? Soo tii la dagaalantay ee reerkiiba baabiisay ee waxaan ku yidhi reerkiiba wax jiifiyo wax jooga ka dhigtay ee niman faasasita usoo dirtay. Ma maalaab bay doonaysa, dagaal bay doonaysa, carruurtay doonaysa iyadu ye. Inankiina waan siiyay, hablihiina waan u kala teliyey.
Aawa gabdhihii marka Somaliland jooga? Hal gabaroo Somaliland joogta waxay wacda ay soo qorto. Soo dhowow Khadra Jaamaca, ku salaamay habeer, soo dhowow.
Maxaan ku sameeyey? Maxaan ku sameeyey?
Horta inaad miyaan lagu qabsan karin oo lagu ceshan karin?
Maya, waad ceshan kartaa.
Inaad inantaadu maanta uur bay leedahay, waa xaamilo.
Hay.
Waayo badan iyo dhibaataa haysata, waa cawradaadii, waa inantaadii, waa hilbahaagii. Maxaa inaad fidmadan maa joojisi?
Dee ayaa iyada iyada iyada
Ila in runta laguu sheego hooyo hooyo unbaa lagu leeyahay, hooyo xun baa dee tahay anaa
iyadunba iyadunba iga dacwoonaysa, arumaana haystaba.
Inantaada maad u tagtid oo caawisid xaamilada ah ee miskiinada?
War hulkow ma joogtaa?
Oo maxaan caawiya? Oo maxaan caawiya? Imaba ogole. Oo maxaan caawiyaa? 7 jeer halka ayga la iska meedha iskaga kaa maydhayaaba igu jawaabtay.
Abaayo Sayna, mar kaliya muudgal, mar kaliya muudgal. Aniga gabadhaan aan rabaa inaan la hadlo.
Wallaahi hooyo xun baa iyo bilaahi iyo tallaahi wax runta kuu sheegaya.
Qadray muudgal. Qadray muudgal. Abaayo adeeraa imaatay, muudgal. Annaga maanta o dhan aan sugayna meega sug abaayo. Fiiri gabadhaan waxaan u sheegaya.
No, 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 khadro Khadro, khadro afka khadro lama aaminsan karo.
Hal mar isiidka Daahiro maanta o dhan naga fadhine.
Ha hadasha. Xaq bay u leedahay. Meesha soo fadhiiso.
Wallaahi waa hooyo xun oo waan aqaanaa anugu Oo jaar baynu nahay oo waa ku garanaya.
Habaryaro naga xisho. Habaryaro naga xisho. Sug, muudgal. War hal mar isiiya dee, maanta o dhan baa anaka meesha idiin fadhinay ma adeerayaalow.
Magacii hooyaduna wuu dhintay. Magaca hooyada ha la ilaaliyo. Hooyadu sharaf iyo karaamay leedahay.
Qadra muudgal. Qadra muudgal abaayo, muudgal. Hal mar ahaan rabaa inaan hadlo, hulkow iga hal mar iga geli. Fiiri gabadhaan baan rabaa inaan la hadlo. Fiiri in adeeray, may maqlaysaa horta gabadhaan oo qalbi saafi wadato? Abbaay, may maqlaysaa? Walaalay, waxaad tiri aniga waxaan rabaa inaan farxad ku noolado, hooyaday hayga go'daa tiri mugti. Walaalay macaaney, haddeeraan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaa inaadan farxad helin inta ay hooyadaa ku caraysan tahay. Haddeeraan kuu sheegaynaa, xaqiiqdana kuu sheegna waa farxaddu waxay ku jirtaa iyo nolosha iyo irsaaqadu hooyadaa labadeeda jilib bay ku jirtaa. Haddayse ku soo korsan 9 bilood bay caloosha kugu soo siday. Kuwa 9-ka bilood adiga caloosha ku soo siday maanta saas hadday kugula hadlaan qalbigaa kaa holci lahaa. Annaga qalbi xanuun baad nagu riday in adeere, been kuu sheegi mayno. Qalbigaadna hurisay, calool xumaad nagu riday, madaxaana kala wareejisay. Walaalay macaanay, waa hooyadaa 9 bilood hadda waxaa leedaha xaamila ah. Kaas aad xaamilada la tahay ee aad la dhiban tahay ee aad maantay aad neeftu kuugu dhegan tahay. Sayna muudgal, sayna bay muud iga gal. Kaasina adeeray aa maanta la dhiban tahay. War hal mar kaliya aan hadalna, hulka iga ninka iga aamusi walaalow. Haye, bal weydii haddii telefonka la siiyo.
Maamada ayeyda wac. Dee gabadhu kolley ayeyadeedna anu inta dambaa ka soo gaaray, ayeyadeedna way ka mahad sheeganaysaa, hooyadeedna way ka cabanaysaa. Hooyaduna si qurux badan bay u hadlaysaa. Bal waxaa jira ayeyda inoo sheegaya, ayeyda waa in la maqlaa codkeeda weeyaan.
Qaboojo, soo dhawow. Horta hooyadu Horta hooyadu waa in adeerta, waa gabar ogaadeen oo coolyahan ah.
Waa dhawaa.
Coolyahan inay ka tamaan qaan, laakiin waa gabar coolyahan ah, kow dheh.
Hadda marka yaa dhalay marka maawiis baa fog. Midda kale qolkan waxaaba nu iman waayey usuma ogid.
Abti baa u tahay.
Fiiri hadda qolkan qof sandhuuba lagamaba soo qabtamaya asaga macnaha awil cadaab maxay tahay midda kale in adeertay Ya, bal
Gabadha abti baa u tahay, kasho. Samaroon weeyaan gabadha waa samaroon.
Waa abuurista Ilaahay, gabadha abuurista Ilaahay ayaa loogu gafaysaa.
Wallaahi. Maya, anu qolkaan ka hadlayaa, qolka qolka qolka
Waxaan rabaa qof Hargeysa joogo wax ii wacaan rabaa.
Anaa
Aniga qof Hargeysa joogo wax ii waca hadduu joogo wax ii soo qoray maadeer, anaa jooga.
Yaabaysid baan kudhiya cadaankooga marka wax kaa
Ii kaadi, ii kaadi, iska daa, iska daa, wiilka abtiga weeyaan, ka xishood aswaalid noqon meel walba.
War hadda war aniga ogaadeen waa ka baxay yabardhaalaa galay yabardhaale.
Hadda muudka ii gal marka waaye niyo muudka ii gal.
Walaal.
Mandeeq waa kusoo celinayaa hal mar. Gabar baa soo qabsanaya, kusoo celinaya mandeeq. Waayahay, lambar Hargeysa qof jooga ii wacaan rabaa walaalayaalow oo isku kaaya xira aniga iyo ayeeda si inaan weydiiyaan rabaa ayadu wixii jira. Marka yaa jooga Hargeysa? Anaa jooga. Duniya ii soo qabo. Hadda duniya baraafid baa ku jirtaa, subxaan Allah. Qof aan baraafid ku jirin, Yaasmiin Cadey soo qabo. Yaasmiin Cadey oo Hargeysa joogtaa. Yaasmiin Cadey la yidhaha Hargeysa joogta maba dhici kartaba. Cadey lama baxaan dadkaasi. Casaanyay dhahaan qofka cad, casaanyaa la yidhaha, hebel hebel casaanyo. Caddaanba ma isticmaalaan ereyga la yidhaha. Haye Yaasmiinay, xaggee joogtaa walaal?
Hargeysa una.
Hargeysa maa joogtaa huun?
Ah, aha.
Haye, lambar baan kuusoo diraynaa, lambarkaa noo wac. Telefoon kale ma haysataa?
Mid kale bal aan eega bal.
Aan eega ah mise waa haysataaba?
Mee, waan haystaa walaal, waan haystaa mid kale walaal eh.
Okay, waxaa samaysaa, may maqlaysaa Qalbi Holcay? U dir gabadhaas lambarka, u dir, ku dhufo lambarka ayada Yaasmin u dir, Yaasmin Cadde. Follow back c Yaasmin Cadde, follow back c gabadhaas.
Ah, haye. Waan siiyey walaal.
Haye, cunugeerkaana ma fariisanayaa la yidhi, waa fiirinaynaa laakiin.
Walaa fadhiyaantiisa luuqaa laga soo daawan karaa, wuxuu kula aadamnila ma aqaano.
Haye, hal mar u dir lambarka, u dir. Samaroonti kaasii jeeda kugu soo jeesay, samaroonti kaasii jeeda kugu soo jeesay. Way taagan tahay aawa.
Lama lama dey.
Samaroon.
Haa.
Yah.
Samaroon miyaa gabadhu?
Way dirta ha gabadhu waa samaroon, hooyadeedna waa culyaane. May maqlaysaa Yaasminay?
Haa.
Yaasmin, mana maqashaa?
Walaal, maxaa khaldan? Anigu aaba keliya leeyahay, hooyaba ma liiye. Maxaa iyad igu nabaysaa? Ha igu nabin aniga.
Aabba ma nool yahay?
Dhalfaa laga arbalukaada ma dhalfadu kaa dhalaa?
Qalbi Holcay, qalbi holcay, xaaladda deji abaayo, inta ayay laga wacayo.
Weli way dagaalamaysaa ka hore, weli dagaal bay ku jirtaa. Naagtii
Wallaahi bilaahi, waxay horta ciyaalaystaan hooska hadday luuq hadday joogaan meesha u yeedha halkan ku Halkan weynaantaydii joogayna waa la yaqaanaa iyo halkay baaba'san jirtay.
Maxaa dhahaysaa? Wallahi waa balaayo. Qalbi holcay, meeqa sanaa jirta hadda aduu? 20 iyo meeqo?
Anuu 20 amba ilaa 21 baan u malaynayaa. Waa waxaan dhashay 2005-tii bishii sideedaad afarteedii baan dhashay.
Madaxani madax 20 u eg maahe.
2005-tii maa dhalatay?
Utaas saaran
Annagaa garan war, annagaa garanayna markay dhalatay ee ka leexda dee annagaa joognay.
See ku joogta? Xagee ku garanaysaa Khadra habeer maskiin?
Waa garanaya wallahi, waa garanaya. Saynabna waa garanaya hooyadeed.
Marka maxaad u tiri hooyo xun baa ti? Maxaad u tiri?
Waa hooyo xun Waa hooyo xun oo fushaqada aan xisha.
Tan ayadaa. Tanaaba macasiyeysanaysa.
Hooyo xun wey.
Taagane.
Waa hooyo xun, waxba yays wanaajin waa la karbaashaya wallaahi.
Ma wacday ayadii? Mii wacday?
Lambarkaan sugayaa.
Yasmiinay, waa laguu soo diray, mar hore kuu soo dirtay. Luuqeeda ku dhufo, madaxeeda gal, luuqeeda kasoo fiiri.
Luuqayga gal.
Qalbi holca, madaxeeda ku dhufo, messagekeeda fiiri, waa laguu soo diray. Allah waa kulaato, billah waa kulaato. Ob islaan siri aad baa arkaa.
Wallaahi bilaa waan jeclahay baan ku uri, waa islaanta keliya
Hadda gabadhi maxaa dejiyey marka?
Iyadaa degtaa.
Awalba lambar may haysanin bu. War aawaniyo gabdhihii yaraa wax noo wici jiriniyo waxaan aqoonin baa noo soo qabsaday.
Aaway khadradan wacda dee, ayadu bay wacdo, ayadaaba taqaanaa.
Naag huunna ku haysaa ii kaaday ma ahana, waa kan islaan huunna ku haysaan soo wacayna. Khadra Faransiiska joogtaa. Allah. Sheekadan horta gabadhan waa gabar samaroon ah, afar ciyaalay dhashay iyo hal cunug hadda caloosheeda ugu jira. Shantuba jalaqwalaq bay ku yimaadeen, hoos ka sii ah. Maya, qaar baa xalaal ah. Ii kaad, ii kaad hal mar, siri caada, ii kaad hal mar.
Wiilka waa khaldan, hablaha yaryar reerkooda haystaan, hablahayga.
Dee may, waa xalaal. War ii kaadi, waanay ku hadlaya, may maqashid miya? May maqlaysaa? Ilwaad iigu dir lambarka waa waqtigii baa iga dhamaadeen.
Qalbi holcay maalin walba maxaa soo celceliya iyada? Qalbi holcay, qalbi holcay, maxaa mar walba soo
Qalbi holcay waa la xiri rabaa, igu kaadi. Ilwaad iigu dir, ilwaad.
Hulkow.
Iigu dir, ha.
Ubadkooda ha u gafin, raggii dhalay baa haysta ilman la neceb yahoo qarxana reerkii dhalay ma haysta, ma garanaysaa?
Aniga hablahayga sharaf.
War qarac maba oranine, raalli hoowe, bal stitch, bal shidaanka iska
Bal ii kaada, hala ii warramay, bal gal, bal gal. Sii daa.
War qolkiyaa ku baashaalayo dadkii dadaadinaya. Khadra maxaa u turteen?
Khadra ma khadka ka dhacayaa laga yaabaa.
Qofkii aan lambarka ka rabay.
Khadra soo qabanay qolka anaa jooga, hulkow waa la socdaa.
Daahir.
Kor haddaa ka joogtay saaxiib, waryaa Daahir Diini, ani waqti waa iga dhamaaday kowde.
Cidna wax ma tuurin.
Dareemi kartaa.
Khadra flower soo tuuro.
Maya niyow, hal mar waxaa samaysaa mataqaana Daahir Diini ma joogta horta ma soo laabatay?
War islaanta waca Bal islaanta ha la waco.
Wallaahi billahi annagu hawl kalan gelaya anigaa qabas.
Waa wacaynaa Khadra.
Hal mar haddaa soo laabatay. Hay, hal mar haddaa soo laabatay niyo, ma hal mar telefoonkan la hadashay saaxiib? Wallahi waqti waa iga dhamaaday aniga. Hal mar duqda la hadalno.
Ii dhamaystirinta hulkow.
Marka gabadhu niyo shan ciyaal ay haysataa, hal cunugna hadda uur bay leedahay. Gabadhu hooyadeed bay is haystaan, islaanta hooyadeed baa tira waa ku xirayaa, iyaduna waxay leedahay.
Marka hooyada haddayba shan ciyaal la dhashay, shanta ma hal nin bay u dhashay mise waa dhowr aabbo weeyaan?
Shantuba waa kala aabbo aabbo.
Ma shan nin baa kala dhalay shanta?
Ha.
Hade hooyadeed wayba ka danaysatay, maxaa isu keenaya marka iyadii hooyadeed? Marka waa aaway nimankii ka dhalay?
Nimankii ilmahoodii way qaateen.
Xidhayaa aadaasay haysaa, ay nabadgeliso.
Maya, maya. Maamadu Maamadu
Saasay taagantay. Duqda
Maxay kuu nabadgelinaysaa naayaa?
waxaa weeyaan
Naa qalbi halcaya, biyihii wejigaa kaa dhamaaday, biyihii wejigaa kaa dhamaaday.
Ku qarxinaya intii khaladkayga.
Maaha isku kala qarxini, hooyadaa wasa, hooyada afka la
Ma siri caadi, siri caadi, siri caadi, isqarxin, siri caadi.
Caafiyad baa tahay, magaxumadaadi bay meesha la saaran tahay, bahal yahay qalbadu jabanta waala.
Ha.
Nayaa adduunka inta
Arrin baan kuu sheegaya horta.
Qolku waa isku dhex karisniyo.
Ah, niyo maya, bade horta ha caayina gabdhaha, caayinayo, ha caayina idinku hawshan inta ayida lagala hadlaya garta la goynayo.
Ayaydaan wax walba ka ogaanaynaaye, ilma adeeryaalo, wixii jiraba ayadaa noo cadaynaysa.
Hooyada biyo soo gudbi, hooyada maxaa caayaysaa?
Hulka may maqashaa?
Ma
Nimanka qolka saaran way la hadli karaan, laakiin ti total aniga naag yaroo inta dad hadlayeen buma dhibaato doonayeen maanta nacaayanaya bu naga tiisa
ma gabdhow
Maa hooyada iyo madhibaha qaba wasa yahay sharmuutada.
qaylada.
Maya dee, noo dejiya, noo dejiya.
Oo waa
Naagtu waa dhooqaysanaysaa, wallahi waa dhooqaysanaysaa, iyadaa wax iska celinaysa.
Saaniyad fooqa, saaniyad, saaniyad baa tahay.
Meel xun bay ka taabatay.
Saaniyad biyihii wejigaa kaa dhamaaday, ma qatishid.
Siri caad dhegeysaa.
Saaniyad baa tahay, ma qatishid, wallaahi ma qatishid.
Siri caaday.
Foolxumada
Siri caaday, noo dejiya, noo dejiya.
Dhibaanka ahayd ee waxa baktiga
Siri caadi.
Foolxumada indha adeeg baad ku darsatay, balaayo kula foolxumaatay.
cunto wasay. Kulama hadlayo.
Ku dhashay ayaan daranaa walla hooyadaaba ayaan daran.
Hooyadaadii baktiga cunto wasay dhibaanka ahayd.
Naasayna waxaa ka daba har waxaan kaalaxadaayo dhilada ka daba har oo macsiyaysatada oo maalin walba waa nin baa i wasay, meel baa laygu wasay, halkanaa ku wasay, macsiyaysatay dawladda saaniyada baa tahay.
Naa qabiilkeed ku abtirsataa horta caysidee hooyadaadii ma dhibaanka ahayd ee maqalaysatada ahayd ee baktiga cuni jirtay ee dhilada ahayd ee iska masiibtada ahayd was dhilayahay dhiladu dhashay madhibaankii muudka laaya.
Saaniyad baa tahay, car hooyadaa la hadal, car hooyadaa u jir. Sharmuutada qabxada, sharmuuto qabxada baa tahay, saaniyada.
Ayaa muudgal.
Saaniyad baa tahay, saaniyad baa tahay. Ma dhibaanku dhilo adigoo kalaa male, dhilo macsiyaysato adigoo kalaa male, dhilo saaniyada male. Hooyadaa wasatamaroon baa samcaddii kaga ciyaadhay, oo hooyadaabaa samcaddii kaga ciyaadhay. Dhilo saaniyada baa tahay, saaniyad, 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 dhilo saaniyad. Maalin walba waa lay wasay, waa lay wasay, waxaan cunay siiya, waa lay wasaye, baryo, tuugsi, dawaro, intuba naaya aday kuu sugnaatay. Dawaro, tuugsi, baryo, dhilo sharmuutaada ah oo qabxada oo tuugsataa oo biyo wejigu kaa dhamaadeen, balaayo kula foolxumaatay.
Jirta wase nayaa dhilo madhibaana baa tahay.
Foolxumada adduunkaa tahay, isma daawanaysid.
Markaasaad doonaysa.
Wallaahi baadan isdaawanayn, isma daawanaysid. Ora muraayad qaado, kaalixadii ay muraayad qaado, walmuudka dhilayahay saaniyadda.
Intay samaraana sharaf leh caayisa.
Hooyada dhalada ma iga dabharta. Hooyada magaxuma u soo jiiday, sharaf darra u soo jiiday hooyada, sharaf darro baad hooyada u soo jiiday.
Madhugusa dharyaa ahayd ee qabxadda ahayd ee dhilada ahayd oo la mashaakil ahayd
Halo, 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 jooga, jooga, jooga.
Dhilayahay.
was.
Hal mar, hal mar, hal mar, muudka, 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 muudka.
Qabxadda saaniyadda.
Ma dhibaani ani.
Nacallaa saaniyadda ku tahay hooyadaa wasa.
Muudka gala.
Ma dhila, ma dhilo, dhilo samaroona.
Adna muudkee gala, labadiina muudkee gala.
Muud gelid maxay tahay marka waa yahay?
Muudkaniyo dhegii baana jababa.
Saaniyad dhashada.
Muud baan kaa galay waaye.
Hadda siri caadee muudka galde.
Nacallaa saaniyaddaa tahay ku yaal.
Siri caaday muud gal meesha maxaa marka keenay?
Xoogaa yar ma wax yar maa Annagu waaba ku raaxaysanin.
Ma caayi karti hooyadeed haddii hooyada caydo.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ah.
Kiiska iga halaabo, ii kaadi. Hiidkii baa gaaras. Siri caada waxay bilowday inay muudka u dirdirto, waa dhegeysan lahayn.
Hulkow
Kaalay, siri caad maxaa hiid kuu gaaray laakiin?
Xoog soo qabo hulkow, qof meesha xoog soo qabo, adaa dadka kala yaqaanay.
Ciyaalku Fiiri.
Ha iga taaban.
Waraa Hulkow, hulkow, may maqlaysaa?
Maama, welcome, ha iga taaban.
Yasmiina, may maqlaysaa? Yasmiina, lambarka maa wacda adiga?
Haye, wac bal hadda, qaraac bal, ku dhufo.
Waraa hulkow.
Haa.
Sir iyo caad muxuu hiidku ka gaaray? Ma ciyaalka eedo u tahay?
Ayaan la joognaa.
Hooyadeeda waxa ku tiri ilama hadli karto hooyadeed. Hooyadeeda waxa ku leedahay ilama hadli karto.
Naa muudgal, muudgal danaayaa muudgal.
Iyadoo saaniyadoo qabxada.
Muudgal, hooyadaadi ma dhibaankaadi qubaysatadaadi baktiga.
What the fuck, man? Muudgal.
Bere.
Yasmin.
Wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay.
Shantiina qof qolka share gareey, qolka follow gareeya, kulliga waa idin soo celinaya. Qolka follow gareeya, follow gareeya, qofka follow
Horta Daahir diini oo anigana u sheeg bal ciwaanka waa cusub yaa soo follow gareeya dheh.
Wuu xidhan yahay, xidhan yahay.
Daahir diiniyow, horta kiiskii ugu waalaa ugu imtixaansanaa baa caawa yaalla bilada, ma fahat bila mafia.
Waryaa xidigta Jarmalka soo qabo hulkow yaan.
Walaal, wuu xidhan yahay.
Waar inankaa garyaqaan inankaa garmaqaata soo qabo hulkow.
Maama welcome, meel baa ku jirtaa? Maama welcome, Meel baa ku jirtaa, soo ceshaa.
Wuu xidhan yahay lambarkeeda. Walay maqlaa.
Eedda garmaqaata soo qabo.
Walay maqlaa.
Haye, soo dirsada dhan marka. Xidigta soo dirsa.
Xidigta Jarmalka soo qabta. Gabadha aan abtiga u ahay, xidigta Jarmalka soo qabta. Xidigta Jarmalka soo qabta.
Qabanay. Gabaxooga soo dirsa abta adigu.
Waryaha, waa idin salaamayaa.
Salaamada, soo dhawo boqorta.
Maama Sayni baa doonaya.
Xidigtay soo dhowow habar yar, soo dhowow xidigtay.
Maama Sayni waa ka
Kuma
Ee maama, waan kaa qaaday,
Maama Sayni
jooga.
waan kaa qaaday maama.
Maama, waxaad samaysaa naagtan iskaga degtay. Maxaad ka daba socotaa dee naagtan iskaga deg.
Aniga iyada soo wacday.
Xidigta Jarmalka markaa ku soo qabto, xidigta markaa ku soo qabto, waxaas way abtiyo waxaan kaaga yaabay moogtay. Hadday iga
Hadda abtiyo maslaxaad maa la rabin meesha? Maxaa la rabaa? Malaad maslaxaad la rabin.
Hadda abtiyow fiiri, anigana markaa ku arko waa farxaa, adigana kiis baa igu furtaa kale aanan garanay.
Hadla.
Waayo, kiiska waa kaa xidhayaaye, waa kaa xidhayaaye, waa kaa xidhayaaye.
Muud ii gal ama hoostaada Anu waa kaa la dhereeyaa.
Dee hulkow yara gal.
Ma fahansana.
Cadiska.
Naagtan ii sheeg waxay rabta. Dhiladan waxay rabta ii sheeg. Qaxbadda dhiladani maxay rabtaa? Dhiladani maxay rabtaa? Siilku labada taaka leegaya jirkeeda iibinaysay. Aamus qadra, qadra, aamus, aamus qadra. Aya, maxaad rabtaa? Hooyadaadii doofaarta weegeed wasa dhila yahay, siilka labada taaka leegaya, dhilada qaxbadi yahay. Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Samaroon maxaa kaa galay hooyadaa wasta? Samaroon baa tahay, dhila yahay. Dhiladu
Aya dadka caayinaya bileedabadii.
Qaxbad yahay, ma samaroon baa tahay? Dhila yahay, dhila yahay, ma samaroon baa tahay? Dhila yahay, magac dilkee muuqad. Samaroon baa tahay nayaa? Dhila yahay, ma samaroon baa tahay? Ma samaroon baa tahay nayaa? Dagaal aabahaa ku jira lagu ama samaroon baa tahay? Dhila yahay, ma tiida qaxbad yahay, siilku labada taaka leegi, siilka laba taaka kula naagtiis iibinaysa ciidanka Somaliland iska iibinaysa maadan ahayn? Dhila yahay, dhila yahay, naagta ciidanka Somaliland la tumanayay miyaadan ahayn? Naagtii lala tumanayay miyaadan ahayn?
Kii kuu gaalaa bixi jiray.
Naagtii labada maxay haytay, labada halka doolar isku iibisay maadan ahayn? Halkeed islaanta maxay haytay? Islaanta miskiinta halkeed u silcinaysaa? Halkeed u silcinaysaa ayaa islaanta miskiinta halkeed u silcinaysaa? Halkeed u wadwadaa? Waalid caasiyad yahay, caasiyad yahay, sanka doofaarkaalihi, sanka doofaarkeele faambaayarta u eg. Halkeed islaanta u silcinaysaa?
Markaasay doonaysan ayaa inaad aniga
Halkeed u silcinaysaa? Qaxbad yahay, qaxbad loo waayay. Halkeed u silcinaysaa nayaa islaantan miskiinada? Halkeed u silcinaysaa? Halkeed u silcinaysaa? Kugu daawan mayna adigoo islaan maama ah halkaa islaan yaro habartaya ama waalid oo ama Soomaalida adoo jiidanaya lagu Yahay.
Maamadu damay ka harto. Maamadan hardhe, maamadan ha ka harto dee bilada xashiida.
Qaxbad yahay, lagugu eegan mayna ayaa naag yahay jirkeeda 15-ka doolar ku iibinaysa.
Haa, dhilada ugu weyn
Qaxbad yahay, jirkeeda 15 doolar baad isku iibinaysa, 15 doolar baad isku iibinaysa.
Siilkaagaad ku dhaaftay.
15 doolar baad isku iibinaysa. Ayaa awa ciidankii kuwa siiyey, ciidankii kuwa siiyey mee? Ciidankii kuwa siiyey mee? Dhilaya, ciidankii kuwa siiyey mee? Meele ciidankii kuwa siiyey? Ciidankii kuwa siiyey mee? Mee dhila yahay, dhila yahay, nimankii kuwa siiyey meeyey? Meeye dhila yahay, nimankii aad la tumanaysay meeyey? Meeye nimankii aad la tumanaysay? Halkaasaad la soo fadhiisanaysaa islaan yaro miskiinada had maalin kastaad jiidanaysaa. Caasiyad yahay, caasiyada loo waayee foombaayirta u eg ee dameerihii Itoobiya u eg, dhila yahay, qaxbadii dhila yahay, dhilada loo waaye dhaya.
Khaniisadu dhashay siilkaagaad ku
Islaanta halkeed u jiidanaysaa? 24 saciidka islaanta halkeed u jiidanaysaa? Halkeed u jiidanaysaa? Caasiyad yahay, siilkaaga ma mas-uul bay ka tahay? Dee siilkaaga adaa wastamay, adaa wastamay, hooyadaa samaroon wasi, adaa wastamay, ordoo la deg dhila yahay, adaa dhigdhigtay, dhigdhigato laguma shuba ma sheegto. Yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay dhila yahay? Yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Ii sheeg, yaa kugu shubay dhila yahay? Laguma shubo, laguma shubo ma sheeg. Yaa kugu shubay dhila yahay? Yaa kugu shubay dhila yahay? Yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Yaa kuwasay dhila yahay? Islaantan halkeed u silcisay?
Laguma shubaba sheegto.
Yaa kuwasa hooyadaadii madhalayska
Siilkaaga saad u xidhxidhay sida saabunduqada iyo shaaxa ayaad u xidhxidhaa, dhilla yahay, sida saabunduqada.
Cadaanaa kuwasanaya.
Sida saabunduqadaad u wad ayaad siilkaaga u xidhxidhaa, dhilla yahay.
Siilkeeda ku dhaaftay ee qabxada.
Sida saabunduqadaad siilkaaga u xidhxidhaa, dhilla yahay, sida saabunduqadaad siilkaaga u xidhxidhaa.
Waan kaaga tegayaa.
Dhilla yahay, siilkeeda xidhxidhaysa ee siilkeeda dhulka wadhay, ee siilkeeda dhulka wadhay, dhilla yahay, qaxbadii ee siilkeeda dhulka saa wadhay, yaa siilkaaga kula waday? Siilkaaga yaa kula waday, dhilla yahay? Yaa kula waday siilkaaga naya? Islaanta masiilkaaga mas-uul ka tahay, way ku soo korisay, masiilkaaga mas-uul ka tahay, dhilla yahay, dhilla yahay, masiilkaaga mas-uul ka tahay. Adiga Ilaahay kugu beeray baa siilkaaga mas-uul ka noqon waaye. Caasiyada caasiyada loo waayay, dhilla yahay.
Hooyadaadii
Naya, siilkaaga yaa mas-uul kaala noqonaya, dhilla yahay?
Ayaa siilkeeda
Yaa siilkaaga kuu ilaalinaya, dhilla yahay? Orodoo ciidanka kugu shubay ula tagtay, dhilla yahay. Yaa ku ilaa islaanta miskiinada maalin kasta halkaa keenaysid, qaxbad yahay? Yaa uurka kuu yeelay 15 ciyaaloo mid waliba garac yaad haysatahay, dhilla yahay, garacyada lihi yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay, dhilla yahay? Yaa kugu shubay qaxbadii, qaxbada dhashay? Yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay, dhilla yahay? Dhilooyinka ka soo hadhay, dhilla yahay, dhilooyinka ka soo hadhay ee oramada u egi, orada oram iyo tag, dhilla yahay. Way kugu qaldantay islaantani, kumay dhalinba, dhilla yahay, dhilla yahay, qaxbadii ee qaxbadaha ka soo hadhay. Naas samaroon kuwasya aamu, dhilla yahay, samaroon ha sheeganin siilka hooyadaa. Naya, samaroon ha sheeganin, samaroon ha sheegan, garacad yahay, samaroon ha sheeganin, garacad yahay, garacad yahay, cidada laga soo helay ee siilkeed dhulka yaallo. Naya, sida dameeraha loogu biyo baxo, naya, sida dameeraha loogu biyo baxo lagugu shubaa, dhilla yahay, sida dameeraha lagugu shubaa, sida dameeraha inta saa lagugu shubay oo lagugu biyo baxay ayaa lagaaga tegay. Markaas islaan yaroo miskiinada silcinaysaa, dhilla yahay, islaan yaroo miskiinada ayaad kolba qol soo saaraysaa, caasiyad yahay, biyo baxa lagugu shubaa, dhilla yahay, sida dameeraha lagugu shubaa, sida dameeraha inta saa lagugu shubay oo lagugu biyo baxay ayaa lagaaga tegay. Markaas islaan yaroo miskiinada silcinaysaa, dhilla yahay, islaan yaroo miskiinada ayaad kolba qol soo saaraysaa, caasiyad yahay. Way ku soo korisay, siilkaaga mas-uul bay ka tahay, way ku soo korisay, dhilla yahay, way ku soo korisay islaantan iyo masiilkaaga mas-uul ka tahay. Ma mas-uul baad ka tahay, dhilla yahay? Siilkaaga mas-uul baad ka noqotay? Mas-uul ka noqon, dhilla yahay, siilkaaga.
Siri caadi waa kaa qaaday. Siri
Mas-uul ka noqonaya, dhilla yahay, siilkaaga mas-uul
Waa gabadha muud u saaraysa. Waraa siri caadi Qolka iga ciyaar.
mas-uul ka noqonaya. Mas-uul ka noqon, dhilla yahay. Orada ciidankaad waqtiga u siinayso, dhilla yahay, siilkaagaad waqti u bixisaaye $15 daasid caana liidaa lagugu wasanaya. 15, $15, $15 baad ku xidhxidhaa, $15 baad ku xidhxidhaa, dhilla yahay, qaxbadii, dhilla yahay, dhowraysa qaxbadii. Meel ku sheeg siilkaagi, meel siilkaagi, naya, siilkaaga aaway? Siilkaaga aaway? Siilkaaga aawayna? Siilkaaga aaway? Ayaad u xidhxidhay, ayaad u xidhxidhay, dhilla yahay, dhilada loo waayay ayaad u xidhxidhay, yaad u xidhxidhay islaan yaroo miskiinada oo waxliya waxay geysatay jirin, habeen iyo maalin aad saa u wadaa, dhilla yahay, qaxbadii Miskiintaasaad saa u dhibtay, islaanta miskiinada ah ayaad maalin kasta qol soo saaraysaa, maalin kastaad qol soo saaraysaa, qaxbadii, qaxbada loo waayay ee qarmuunkii.
Igu raadsatid.
Siilkaaga mas-uul ka noqon weyday, yaa mas-uul kaaga noqonaya, naya? Yaa mas-uul kaaga noqonaya? Yaa mas-uul kaaga noqonaya siilkaaga? Yaa kuu ilaalinaya? Pow pow, nin waliba habeen buu kugu biyo baxaa. Askarta Somaliland baa nin waliba habeen kugu biyo baxaa.
Kugu biyo baxaa.
Habeen kasta nin baa kugu biyo baxaa, ku jiida, dhilla yahay, qaxbadii. Aawa ilmahaagii? Ilmahaagii mee, dhilla yahay? Aawa ilmahaagii, dhilla yahay? Aawa ilmahaagii?
Ee khaniisada ahayd.
Siilku labada taagan leegi, siilkaagi baad mas-uul ka noqon weyday, yaa mas-uul ka noqon? Siilkaagi baad ilaashan weydan ayaa foombaayar, halow foombaayar, halow foombaayar, halow foombaayar, foombaayar, naya, foombaayar ka noqo siilkaaga, mas-uul ka noqon naya, siilkaaga sharaabta u xidh.
Dhilla dhilla dhashay oo
Siilkaaga mas-uul ka noqo, siilkaaga sharaabta u xidh. Naag siilkeeda ilaalin weyday maxay ilaalin? Waalid caasi baa tahay, naaya, hooyadeed 5 kun oo Soomaaliya soo dhex saartay, 5 kun oo Soomaaliya soo dhex saartay, dhilla yahay, dhillada loo waayey.
Hooyadaa dhilla weeyaan.
Halkeed maxay siilkaaga mas-uul kaga noqonaysaa? Halkeed siilkaaga mas-uul kaga noqonaysaa, naya? Halkeed maxay siilkaagii ku ogeyd? Halkeed siilkaagii ku ogeyd? Foombaayar fooqa foombaayar, naya, dameerihii la raranaya biyaha lagu qaadiyad u eg tahay.
Markaasaad doonaysaa hooyadaa
qabiil sheegato, dhilla yahay, dhillada loo waayey.
Ma adiga
Islaanta yara miskiinada ah eed silcisay eed Soomaali hor keenayso, $15 baa lagugu wasanayaa, masiilkaaga kuu ilaalin. Islaanta masiilkaaga kuu ilaalin, dhilla yahay.
Waa la wasayaa
Islaanta masiilkaaga kuu ilaalin, islaanta masiilkaaga kuu ilaalin.
Keliya
Dhillo qaxbo qaxbo.
Keliya siilkeeda.
Naa aamu, dhilla yahay, samaroo kuwa sii samaroo wax kama ogidi. Qabiil aadan u dhalan baad sheeganaysaa, 24 saac qabiil aadan u dhalan baad sheeganaysaa, dhilla yahay, qaxbadii, dhilla yahay.
Khaniisadii ku
Dhilada loo waayey naayaa $15, halo, $15.
Xidigta Jarmalku waa dhilada keliya siilkeeda ku dhooftay siilkeeda ku dhooftay nacalaa.
shan iyo toban doolar aamu dhilo yahay shan iyo tobanka doolar lagu kireeyey. $15 baa lagugu kireeyey.
Dhiladii ku xaartay iyo qabcaantii ku xaartay.
Allaa kugu yaal. $15 baa lagugu biyo baxay, markaasaad ilaasho kari weyda siilkaagii. Iyaad uurka u leedahay hadda? Haddaba ii sheeg, uurka yaad u leedahay naya? Uurka yaad u leedahay? Uurka yaad u leedahay, waalid caasi? Naya, waalid caasi, uurka yaad u leedahay?
Ku dhashay.
Waalid caasi, waalid caasi, halo, Mrs $15, uurka yaad u leedahay? Uurka yaa ku uureeyey? Ilaa yaa ku wasay? Yaa ku uureeyey? Yaa ku uureeyey? Yaa ku wasay? Naa yaa ku wasoo ku uureeyey?
Adiga Saacad kasta waa lagu dhaamiyaa.
Naa yaa ku uureeyey? Naa yaad u dhalaysaa, dhilla yahay?
Aniga waxbaa iga soo noqonaya, adoo habar daasha baa tahay.
Iskama furto, iskama faydo, iskama furto, iskama faydo, iskama furto, iskama faydo, iskama furto, iskama faydo.
Cadaankaa ku wasaa, cadaankaa ku wasaa, nacalaa khaniisadii ku dhashay iyo dhiladii Shuubadii ku dhashay.
Nacalaa kugu yaal. Yaa imika uurka yaad u leedahay, nayaa dhilo? Waxa ku wasaa ma wasuusa miyaa? Waxa ku wasaa ma wasuusa miyaa? Waa ma maydhataa horta? Ma qabaysataa? Naasidu ninku ku wasa leeyahay uraysi ee qarmuunka weyn. Yaa ku wasaya? Yaa ku wasayna? Waxaana sidan u eg ee foolxumada weyn le ee foombaayirka.
Anigaa u dhigtay haddaan
Waalid caasiyad, waalid caasiyad, waalid caasiyad, waalid caasiyad. Hooyadaa meeday? Hooyadaa meeday? Hooyada aaway? Hooyada aaway? Hooyada aaway? Aaway aabbahaa? Aaway hooyadaa? Aaway waalidkaagii? Waalid caasiyad, caasiyad. Aaway waalidkaagii? Waalidkaagii meeya dhila yahay? Aaway waalidkaagii? Waalidkaaga aawanaya? Aaway waalidkaagii ku dhalay? Hooyadaa halkaas soo saartay. Caasiyad, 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 caasiyad.
Ayaa hooyada iyo caasiga anaa caasiya. Caasiga sheegaysa qabrigaa lagu aniga calaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii dhilada ahayd ee la tuma sheekada wasnaya.
Hooyada halkaas soo saartay islaan weyn oo hooyada ayaa afar labaatan saaca jijiinaysa. Caasiyad, caasiyad, waalid caasiyad, waalid caasiyad.
Caasinima aniga waxba igama waana badhaadh
Dhilo naya, intaad keligaa dhilaysanaysa dan bay ahayd. Islaanta ka hadh, ka hadh naya, islaantan dhilo yahay.
Anigaana ayaa samaroon iyo Samaroon ayaa anigaa ka
Keligaa dhilaysanaya, keligaa soo xidhxidho. Keligaa soo xidho hooyadaa samaroon wasi, keligaa soo xidhxidho. Waalid caasiyad yahay, ordo keligaa xidhxidh siilkaaga, keligaa xidhxidh siilkaaga naya, naya dhilo, keligaa siilkaaga xidhxidhaya.
Anigaan dhex joogin dhilo dhila dhashay oo Oo hooyada
Waalid caasiyad. Hooyada aaway? Halkeed geysay hooyada? Halkeed geysay hooyada? Halkeed geysay hooyadaa dhila yahay qaxbadii? Halkeed geysay hooyada?
Haa, aniga
Waalid caasiyad, halkeed soo saartay naya islaantii ku dhashay? Halkeed soo saartay?
Islaantaada wasaabaan kuri ma aqaan, islaam baa kuri nacalaa khaniisadii ku Naag kastoo isku Naag kastoo isku soo kala qabatan waa wasayaabaan kuri naya.
Waalid caasiyad. Bal hadda dhegayso. Waalid caasiyad, waalid caasiyad. Dhilo anna saasaan kuu karbaashaya intaad islaanta caayayso.
Naa anu naag weji Naag weji uma
Saasaan kuu karbaashayaa, dhilo yahay. Saasaa kuu karbaashayaa, dhilo yahay, intaad maxay tahay islaanta saa u caayayso.
weynaatay baanay naya, dhalooyinkana anigu lama sheekaysto hooyadaadii
Qaxbad yahay. Qaxbad, qaxbad baa tahay naya.
Ee khaniisada ahayd ee naya shalay tolaha banuuro ku soo caanbaxday baa tahay naya.
Dhilo urayso Hooyada ayaa hooyada oo miskiina, hooyada ayaa miskiina, hooyada ayaa miskiina, hooyada ayaa miskiina leedahay.
Habanuuraad ku soo caanbaxday naya. Dhiladu dhashay ee bijaab qaabkaa leh ayaa halka istaaga kalsooni
Hooyada ma aqaano. War waxaan waalid caasiyaddaa deji, daahir diiniw deji. Khas, khas, Khas.
Laakiin te adigu dhilaa tahay. Dhilo waxaa tahay mijo birqaaba oo
Aamu, aamu. Inaan kula hadalno, inaan kula hadalnaa xaaraana.
Oo hooyadeed baatay hooyadaadii dhilada
Inaan kula Inaan kula hadalnaa xaaraana. Naag hooyadeed caayaysa.
Seexa dejiya, deji.
Naag hooyadeed naag hooyadeed caayaysa in lala hadlaa xaaraana, in lagu hadlaa xaaraana.
Dejiya ee Dhilada la dhashay weeyaan xidigta Jarmalku. Anigaa kula xidigta Jarmalka waa lagu wasaa.
Aawe hooyadaa?
Anigaa kula naagta
Waalid caasiyad.
Qolka waa joogaa, qof deji kara male, moderator islaamiyaya.
Waalid caasiyad, aawe hooyadaa?
Wallaahi qofki isku
Aawe hooyadaa?
Waar aniga qolka daahirdiini baa la idhaayo, uu dadka wuu isku hayaabaan kuri wax la dejinayaa ma jiro.
Nacla
Waalid caasiyad, aawe hooyadaa? Aawe hooyadaa?
Xidigta Jarmalka ay dhilaa tahay baan Kaagaad ku dhooftay.
Waalid caasiyad, hooyadaa Jarmal was. Aawe, aawe nayaa ahayd Jarmal kuwasiyo dhila yahay.
Anuu rag laadhe carmudka gal.
Caasiyadiihi.
Carmudka gal.
Caasiyad, caasiyad.
Caasiyad. Daqiiqana kala siiyo noo kala.
Caasiyad, yaa muur kuu gelaya?
Daahir diiniyo.
Yaa muur kaa gelaya? Yaa muur kuu gelaya?
May maqashaa?
Ma caasiyad baan muur u galaa? Hooyadeed caayaysa, hooyadeed baa laga hor joogaay, hooyadaabaa lagaa hor joogaanaya, hooyadaabaa lagaa kari laayay, hooyadaabaa lagaa kari laayahay, hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Caasiyad yahay, caasiyadda loo waayay, hooyadaabaa lagaa kari laayay. Iska dhasho, iska dhasho, iska rinto, iska dhasho naaya, iska dhasho, iska rinto, iska wastanto, iska wastanto, iska dhasho, caasiyad, hooyadeed cunto, hooyadeed cunto, iska dhasho, iska dhasho, iska rinto, iska dhasho, iska rinto, iska wastanto.
Waan iska celinaya.
Iska rinto, iska dhasho, iska wastanto.
Naya. Hooyada baa lagaa
Daqiiqadaha noo kala qaybi dee, dhiladan dhiladu dhashay siilkeeda ku dhaaftay.
Qaybintee dee, qaybintee, qaybintee, qaybintee?
Walaal.
Hooyadaabaa lagaa kari laayahay, dhilo, dhilo, qaxbo, hooyadaabaa lagaa kari laayahay, hooyadaabaa lagaa kari laayahay, qaxbad iyo hooyadaabaa lagaa kari laayahay, caasiyad, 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 dhilo, caasiyad, caasiyad, aa waalidkaagii?
Waxaan kuuri dhilada ah. Hooyadaadii futada.
Waalidkaagii meeyi? Waalidkaagii meeyi? Meeyi waalidkaagii? Aaway waalidkii ku dhalay? Aaway waalidkaagii?
Waxaad doonaysaa inaad ila hadashid naya.
Naagta hooyada TikTok ku caayaysa, hooyadaa TikTok ku caayaysa. Iskama furto, iskama faydo, iskama furto, iskama faydo, caasiyad. Yaa ku wasay? Yaa ku rimiyey?
Walaalkay waa ku furay.
Iska rinto.
Shantaa boqol buu ku Xidigta Jarmalka.
Iska rinto. Waalidka aaway? Waalidka aaway? Aaway hooyadaa?
Naagta keliya
Naagta hooyada TikTok ku caayaysaa tahay.
Naagta keliya siilkeeda ku dhaafta waa xidigta
Naagta hooyada TikTok ku caayaysaa tahay.
Naagta keliya siilka ku dhaafta.
Naya Islaayro miskiinada ayaad halkaa ku dhigtay ood halkaasaa u geysatay oo sidaa dhibaatada aad u geysatay, hooyadaabaad halkaa ku caayaysaa. Soomaali dhexdeed leedahay hooyaday maba aqaanaba.
Iyo hooyadeed iyo hooyadeedii kale waanaa wasanaya.
Dhilo. Caasiyad. Yaa kula caytamaya adiga?
Hooyada aniga go'aan ka qaatay, mana rabo.
Aaway hooyadaa? Maxaad go'aan uga qaadan siilkeeda kaa soo saartay? Dhilo yahay, dhilo.
Dhiladu dhashay siilkeeda ku dhaaftay naaya.
Nayaa, dhegayso, hooyadaa wasta dhilo yahay, dhilada loo waayay, qaxbadii.
Samaroona la wasay ma ihida naaya, kuween qaawan baa niga dhalata, anaa niga dhashay.
Samaroon baa hooyadii wasayba markay taasna sheegatay. Alla samaroon, samaroon sow ka dhintay, samaroon sow ka dhintay.
Naagta keliya siilkeeda ku qadhaabsatay.
Caasiyad. Aya caasiyad, dhegayso. Waalid caasi, waalid caasi, waalid caaq, waalid caaq baa tahay.
Naagaha Soomaaliyeed baa kuri.
Yaa kula sheekaysanaya? Yaa kula sheekaysanaya?
Naagaha Soomaaliyeed ugu
$15, $15. Iska rinto, iska rinto, iska dhasho.
Yaa kaa dhala, yaa kaa
Laguma shubto ma sheego. Yaa kugu shubtay?
Laba yarad haysato.
Yaa kugu shubtay?
Yaa adiga kaa dhalay?
Yaa kugu shubtay?
Qabiilkeeda sheeg hooyadaa.
Yaa kugu shubtay? Yaa kugu shubtay? Laguma shubto ma sheegto. Yaa kugu shubtay?
Allah Allah.
Yaa kugu shubay? Aw askarigii, askarigii aaway?
Mrs Siilkeeda ku dhaafto.
Daasad caana yaa Mrs Daasad caana.
Mrs Siilkeeda ku dhaafto.
Mrs Daasad caano.
Mrs Siilkeeda ku dhaafto.
Mrs. Daasad caano.
Siilkaaga ku dhaaftay.
Aamu.
Alla siilkaagaad ku dhaaftay.
Hooyadaa TikToktaad keentay, bal islaanta inkaarta ka dhacaysa, islaanta inkaarta ka dhacaysa hooyadaa keentay ka waran.
Siilkaagaad ku dhaaftay. shan iyo toban doolar baa siiyay.
Hooyada inkaarta ka dhacaysa ka waran, hooyadaa Soomaaliyeed ee halkaas saaran inkaarta ka dhacaysa ka waran, inkaarta ka dhacaysa.
Isku mid baynu nahay, haa.
Iska deg maama Saynabay, iska deg.
Naagta keliya siilkeeda ku dhaaftay.
Iska deg maama Saynabay.
Iyo khaniisada ku dhashayba ku taale.
Maama Saynabay, deg. Deg maama Saynabay.
Hooyadaadii shuubada ahayd.
Deg maama Saynabay, waalid caasiyad, waalid caasiyad.
Hooyadaa iyo hooyadeedii kaleba anaa wasabaa kuri khaniisadii khaniisadu dhashay ee siilkeeda ku dhaaftay ee la waso caasiyada la wasaya.
Waalid caasiyad. Waalid caasiyad, waalid caasi, waalid caasi, waalid caasiyad, waalid hooyo Saynabay, deg hooyo, deg, deg, deg hooyo, deg.
Haye.
Deg oo dhilada ha raadsanin.
Daahir tuur ku dhe. Daahir tuur ku dheetan.
Adigu ma iska deg hooyo, dhilada ha raadsanin, ha raadsanin. Eeg islaanta soo caydo.
Layga kintuuri maayo.
Dhilo, dhilo, islaanta kaa dhigaysanaya maama Saynab aad u ka deg, ka deg dhiladan.
Igu dhaqaysanaya. Caayayo dhan xaday oo naaya xidigta Jarmalka.
Islaanta ha caayo, dhilo yahay, dhilo yahay, caasiyadii dhilaa tahay naya.
Dhilaynimo koobka noo qaatay baa tahay.
Qaxbad baa tahay naya.
Anna dhiladii labaad
Qaxbad baa tahay. Maama Saynab, maxaad ka raadsanay naagta dhilada ah? Naagta dhilada maxaad ka
Aniga saar.
Xidigta Jarmalka.
Aniga kaa saara.
Ka saar. Ka tuur, ka tuur, ka tuur.
Siilkaagaad ku dhaaftay waa iska kaa wasa. Xidigta Jarmalka siilkaagaad ku dhaaftay.
Tuur.
Xidigta Jarmalka siilkaagaad ku dhaaftay naaya.
Ka tuur maama Saynab, deg, deg maama, deg.
Ninkii cadaanka ahay kuwa siiya aawa xidigtay.
Deg maamo. Aamus dhilo yahay haddaba qaxbad.
Ninkii cadaanka ahay kuwa siiyey walaal.
Qaxbad yahay. Ha soo qabsan maama mar dambe.
Noo sheeg xidigta Jarmalka maxaa khaldan?
Ha u soo qabsan dhiladan.
Yaa.
Mar dambe ha u soo qabsan.
Ninkii cadaanka ahay kaa gaalaabaxayey ee maalmihii dhow sawraantiisa lasoo qarxinayay.
15 doolar. Yaa kugu shubtay?
De walaal noo sheeg.
Yaa kugu shubtay?
Maxaad ana naseexay, naseexay siilkayga anaa
Laguma shubo, iska rinto, iska rinto, iska dhasho, iska rinto, iska dhasho.
siinaya naclaa baabiyaal khaniisadii khaniisadu dhashay siilkeeda ku dhooftay cadaan.
Maamadii soo may degin. Aamu haddaba kha.
Maya aniga muslim baabay wasa, laakiin de adiga cadaan baa kaa gaala baxanaya.
Maamada haddaan la degin. Aamu dhilo yahay. Inaan maamada la degaan usoo koray maasha. Aamu. Aamu qaxbad Qaxbad yahay.
Naagta keliya waxaa tahay samarona cadaan ku waso.
Iskama furtada, iskama faydidi.
Nayaa kuween qaaban cadaan baa wasay, adigana cadaan baa ku wasay.
Aabbay dhilo yahay.
Aniga Soomaali dhalada la garanaya wasay. Naclaabaa iyo khaniisadii isku sawirta lahayd ba wase. Waad moodaraadi kartaan hooyadin wasa samarana, ana kulligiina wasa baan guri. Ugaasyadiina dhammaan khaniisiin baa tin. Ar aniga badayda soo gala baan yidhi hooyadin wase. Naa magiciina waa nii dhiga, naa nima raba, naa nima doonayo. Naa isaaqoo Soomaali ugu sharaf badan oo waxaan ku idhi dumarka see u ciseeyaan ad yaabisid baan ku dhex noolahay. Hooyadiin iyo gunta lahaydeen iyo naagihiina 15-ka daaro lagu wasi jirtay. Kuween qaawan baan iga dhaltay, anna kuween qaawantii labaad baanay. Xidigta Jarmalkuna waa dhiladii saddexaad. Maxaa laygula yaabaya? Yaa dhilooyinka Soomaali naagaha ugu badan reerka keliya Soomaaliya ay dhilooyinka ka soo baxaan waa Samarada.
Samaroon Siciid weeyaan, waa naagta kaliya dhilooyinka. Hataa alaan aniga hiidku ima gaadhin, wallaahi bilaahi wallaahi. Horta adiga dhilo eeg, dhilo ila midabaa tahay, eeg, dhilo ila midabaa tahay, siilkeeda yadba ku dhooftay baa tahay. Laakiin ta anigu adiga inan kula googoosto, adiga GB baad hay shalay tole, laakiin ta habonuuraad kusoo caanbaxsan saa ma ogtay dhiloy. Xataa iska dhigta naan caawa balaayo balaayo ah. Alla xidigta Jarmalkaa la yidhaa, alla hooyadaa iyo xidigta Jarmalka iyo qabxadaad hayd iyo dhiladiya ku dhashay iyo aabbahaagi qabriga lagu dulwasi jiray ilaa ka awow, ilaa ka awow khaniiska habanaaya anaa wasaban ku dhinaaya. Markaasaad doonaysa inaad isku kay dhararisanaaya hadday cay noqoto dhooqaysataan ahay baan ku yidhi. Naagigaa xunna TikTok ma joogta baan ku naclaabahayo, siilkaagaad ku dhaaftay dhilada ahaydba ku taale. Haa, waan isalaamaya. Aniga naagaan iska celin waaye ma jirto, laakiin naag kastoon afka u kala qaada saasay isku baabiisaa. Walaal, dhooqaysnimo hadday noqoto waan ku nasteexaa la dhaa. Wallaahi naagiga afxun TikTok ma joogto. Anunbaa dadka ka xishoonayo hadda caydi iska daayo xaamilo oo isle dembiga ha kaa yaraado, laakiin tii wada dhilooyin baa tinaaya. Kuween qaawanta saddexaad ee Samaraan usoo baxdayna waa aniga naaya. Anigu dhilaanahay, adna dhilaa tahay, kuwin qaawana waa kaa dhalatay. Saddexa naagood oo dhilooyinka Samaraan Siciidlaada waa inaga naaya dhilooyiyo. Ku socda, ku socda, caana qooshanaya keer baan caana u qooshanaya, ku socda. Dee inaa erigadaa dadka sharafta la lacaytamaya madhibaanka ha igu soo dhisina, maxaa khaldan?
Qabiil ahaan ma weysaysaa? Meelaan galay, meel baan ku jiraa saaxiib, meel baan ku jiraa kowdhi.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
War waa jooga.
Hadda baashan waa kulaatade, baashan waa kulaatade.
Waa joogaa.
Ayeeyadii aaway, ayeeyadii aaway?
Meel baan ku jiraa.
Ayeeyadii aaway?
Barack Mambo. Hawsha.
Ha ha ha. Waa soo dhow, soo dhow, soo dhow. Hadday taageerto waa ku maasata, waa ruqaansanaysaa. Haddii aniga gabdhaha iskala bixinaya waa wataa saas, weligaa isku kala bixi, ruqaanso, dadka dhulka ka taag, istaaga wax ka rid, cunugana masaasada sii. Saasaa idinka rabaa aniga. Naagta meeshaan doobinayso oo meeg jiidi karto oo landheereynaysana waa soo dhaweynaya, weliba mushaar baan dhiibaya weliba. Walaa waa adkaata wallah. Hadday taageertana waa ku maasata.
Maamidu maxay rabtaa? Maamidu maxay rabtaa? Maamiya maxay rabtaa? Adigii dhahay kore.
Ma meeg yartaa inay fadhiisato korkey marka?
Haa.
Yaa korkey dalac.
Warayso hadda, hadday soo baxda kor warayso.
Soo laabato kaada.
Wallaahi wallaahi, baash bay adkaatay. Odaygii Daahir Diinina waxay kaga dhigtay dadka moderatorka hayow, carwaa qofka qof iga tuura, carwaa qofka qof iga tuura. Niyad baan u qoslaa wallaahi.
Waxaa weeye la iswada qarxinayaa. Wallaahi waa qarxis iyo bilaahi iyo tallaahi. Aawa islaantii miyaa carartay? Hooyo Saynab maaday? Horta waxa weeyaan inanta yara xaamilada baan la jiraa. Inanta yara xaamilada ii galmuud ilma caanaysii, anaa naagahan u jawaabay, ilma caanaysii. Horta inanta yar waxba yaan la isugu tegin xaamilada ah ee uurka leh. Carruur yaroo Soomaaliyeed bay dhashay, way korinaysaa. Islaanta Saynab waa islaan xun, waa duq xun oo waalan. Waxa weeyaan hooyooyinka sharaftoodii meel bay kaga dhacday. Inanteeda ilaalin lahayd xaamilada ah bay meeg u qaadanaysaa.
Usoo fadhiisanaysaa. Ilaahay karaamada kaa qaad, Ilaahay karaamada kaa qaad. Waxa weeyaan islaantaas meeg baa loo qaadanayaa sida tooska ah. Waxba halkan inanta yara miskiinada ah, xaamilada ah ee uurka leh, waxaa la rabaa in dhiikar kugu dhufto ayaa la doonayaa. Naagaha u jawaabin, hooyadaaba kuugu daran. Hooyo maaha, waa laga hoog baa la yahaa taasoo kale, laga hoog, laga hoog. Wallaahi bilaahi tallaahi, inkaar baa kugu dhacaysa Saynabey. Weligay intan hooyo arkayay hooyo kaa naxariis daran oo kaa xun oo kaa saqajaansan weligay maarag. Inantaadii oo xaamilahabaad meeg usoo qaadanaysaa, markaasaad naaga usoo dhex fadhiisanaysaad caayaysaa. Nacdale kugu dhacday, nacdale kugu dhacday, kudaafad, habar kudaafada, habar kudaafada baa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Saynabay soo qabso.
Saynabay kaale, jaar baanu ahaan jirnay, waan garanaya anigu. Waa habar xunoo ducufada way dili jirta inanta, cunahay qaban jirta.
Allah qalboon cay.
Bilaahi bilaahi watallaahi way dili jirta, anaaba kule.
Aabaheedna cay, aabahana cay. Waatan Saynab, waatan, waatan.
Saynabay qabsamee gabaan kuuri intaad inantaadi baad naaga u keenaysa. Naagaa Samaroon waa shuubooyin, anaa idinku leh. Waad soo fadhiisanaysaa Samaroonay qadxadeed.
Nagaa Samaroon maxaa waaye? Ku soco.
Shuubooyin weeyaan oo wada $5. Maxay miskiinada yar ka rabaan? Tan carruur Soomaaliyada iyagu gaalay wada dhaleen, waa runteeda. Samaroonay, wallahi waa laydin caayayo, bilaahi watallaahi.
Aniga dhegeyso.
Siilka $5 ku gadi jira, habar xun baa tahay oo doofaarada.
Xaafadeed igu taqaana, xaafadee, xaafadee, xaafadeed igu taqaana.
Anaa ku garanaya, habartii diraca jeexjeexnayd baa tahay, eed yahay.
Halkaad igu garanaysaa noloshayda anada araga xaafadeeda.
Inanta yar cunahaad qaban jirto kumanaanaan dhalin, hana sheegan annaga aabbahaagii ogaadeen kaa wase kudaafada ah ee qabxadii ee cagaha dheere doqonta ee dhiman dhimanka ee waalan inantaada caayaysa.
Adoo habar jeclaanaya. Tiimkii naseexaad looga ma yaabe, tiimkii naseexaad adu.
Inantaadaad caayaysa hooyadan isteexa wasta, habar ee dhiman dhiman dhimanka.
Waxa doontid iska dhe, aduu tiim naseexaa tahay.
Habar dhiman dhimana baa tahay.
Tiim naseexo qasiisa. Habarta xuna dhilada isqaawisaa tahay adigu ee qaxaabada ama anu halkaan ku garay.
Nacdali kugu dhacday. Wallaahi bilaahi, habar dirac jeexjeexan caga dheero caqligu cagaha ka galay baad doqon
Ingiriiska dhilo ka too lagaa yaqaana cajuusada ee xun. Ingiriiska dhilo ku tahay khadraay, waa lagu yaqaanaa, Berberaad ka dhooftay, dhilaa tahay. Waan anu miidihun baan ka arkay, imanaad arag weligayna imaad arag meelaan joogo qaxbadii xunaa cajuusada.
Saacadaasaa Berbero lagugu wasaya, habar ee doqon tahay.
Akhas caleyk, akhasay caleyk.
Inanteeda meega u qaadanaysa inanteeda xaamilada ah.
Akhas caleyk.
Mastiilkaaga asturtid oo naga asturtid dad meega u sidato.
Akhasay caleyk, kaaga magacaagii baad igu yeedhaysaa aniga.
Habar yar xumoo baktiday oo uraysa oo caqligu cagaha ka galay oo dhiman dhimana ayaa tahay.
Dhilaa tahay. Akhas. Hishiish, hishiish.
Nacdali kugu dhacday. Annagaa horta kuu sheegayno oo baktiday.
Nacdale kugu dhacdo Cajuusadii xuna dhimat. Daahir diinime.
Kudaafad yahay. Naa naga qarso siilkaaga oo inantaada naga kaxayso. Calaadiga aabahaba ku yaali. Hooyo, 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 hooyana ma tihid. Lagaa hoog, lagaa hoog. Nacdasha Yuhuudda kugu soo degtay. Naga ururso siilkaaga.
Kugu soo degtay, aday kugu soo degtay cajuusadii.
Habar yar xumo dhinacyada ka jeexjeexan baad ahayd oo iska goyn, anoo ku garanaya.
Adaa jeexjeexanoo urayo siilkaaga u tal, kaaga u tal, kaaga kaaga u tal dhilay cajuusad.
Caqliga maskaxda cagaha ka galay. Siilku kaa galay caqligu. Naa marka dhalaysa maxaad u dhalaysa inantana?
Cajuusad. Cajuusad. 90 jir. 90 jir baa tahay, weyse jaba hooyada afka ka hoose cajuusada dhilada.
Inanteedii caayaysa meeg u Maadaa tukada habar yar xumo dhilada qabxada oo kala Alaadiga adduunkaada
Axmedii. Intaanu tukanaanu adiga kuma tukano, Ilaahay baanu u tukanaa. Habareexna qasiisadii abaa asalkiisa.
Naa mana tukatid.
Hawe. Waree daayir diino qasiisiintii, waree daayir diino, anaga qasiisiintaa noo soo qaban dee.
Salaada tukada aqbalaya.
Ma qasiisiintaad noo soo qabanaysaa? Tiim nasteexa midhan baad noo soo qabatay annaga ood noo yeedhay, adiganu ku sharafnoonu ku soo qabsannay. Iminkana aan warkii ugu dambeeyaan idin siinaya, islaantan miiduga geliya qasiisadda ah. Afka ayaa Ilaahay qabtay, afka alla qabi, karaaman ku aamusin.
Karaamada ayaa ka aqbalaya habar xun oo fadaraaba.
Dee adigu tiim nasteexaa too inan ku caayaanan doonayn xitaa, wallaahi ma doonayn, ma jecla raalli
Ilmahaaga kaxayso, inantaada kaxayso, orod ka umuli.
Adigu ii soo kaxee, adigu ii soo kaxee, adaa iga fogeeye.
Oo siilkaaga TikTokta ka ururso. Habar yaa dhiman dhiman tahay waalane ka dhacay baad cabtaay, wallahi ka dhacay baad cabtaay, bilaahi tallaahi. Wax runta kuu sheegaad weyde.
Qas caleyk.
Hooyo, hooyo.
Qas.
Maxaa hooyo? Ma adoo kala hooyaa laga hoog baad tahay.
Oogay
Jilicsanaa oo uraysa, nacdasha Yuhuudda kugu soo degtay. Wallahi meesha kugu arka waa kugu tufaya habar yar xumo kala jeejeeda.
Naxdanta yuushu kugu soo degto. Maxaad igu tufi aniga? Aniga maad taqaanaa habar xun qasiisadaa tay beenaleeya xune Berbere ka dhooftay ee magaca reer Sheekh Saxaaq meel kaga dhacday ee qasiisadii ee waxay tahay la garanayne nin cadaana iyo asay adaa ka dhex lahaa adigoo 80 jir oo hooyada Xilmi Xuseen leegay qasiisadii ee xuni sharmuuta yahay.
Tuugsanaysa inanteedii u tuugsanaysa iyadu tuugsanaysa. Aabbaha shaqaaqoysi qabxad yahay. Waa taa imika, waa taa imika siilkaaga yaallo.
Imika Daahirow maan kaa degay, anuu dan baan kaala hadlayaa. Ise waxaan ise Ise habartan qasiisadaad iga dejini. Ise aniga dib uma wada hadlayna Daahir, wadad iga deji wada iga aaminsan wada muudga gelin wada habartan dhilada ee dhilada.
Maqlaysaa?
Sayna dadku iscaacayaanoo dambaabaan baad meesha isugu soo furtay dadka.
Saynabay, may maqashaa horta?
Habartan muud iga geliya horta, balaan hadle.
Dhegeysaha horta, dhegeysa Saynabay.
Hee.
Saynabay, reexamarku waxay ku maahmaahaan balaayo ku haysata abaay abaay makaaga hartay ku maahmaahaan.
Haye.
Maanta dhinacana gabadhaadii baa kaa soo fadhiisatay, dhinacana islaan Khadra Jaamac la yidhaha baa kaa
Dee islaantan waa islaan qasiisadan miidiyun baan ka arkay, halkay igu garta waa waanka gararaya waanka mayada weligay bay aragtayba. Ilaah way tusin hala, ilaah way tusin.
Deris baan la ahaa bay tiri, deris.
Mayada deris ila ahayd ma indhahayga iyo indhaheegu ilaah waa inay iskaayo qaban, horena iskumay qabanin. Naarta tigidhkii naarta dadku u go'aya, ilaah way tusin. Ma anigu maba car xaafadda sheeg, car sheeg, car xaafadda sheeg. Aan maba dhali jirineed, xaafadda sheeg.
Waa taa maanta.
Maskaxa u sheegaysa dee.
Haa.
Dee tan tiimkaaga kuu sheegtay, sharmuutadan tiimkaaga.
Wara hulka ama dadka way socotaa. Aniga ma haystaan.
Way khatray.
Wara waa salaamay.
Haya, barta iga geliya tiim, iga geliya mud.
Horta Khadra Jaamac waabaa deris ahaan jirteen, adigu ma xasuusta?
Deris maanu ahaan jirin oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi nin garanaya lagu dhaartaay. Xaafadda sheeg ku dhe aniga yaratay tan dhimanayna u sheeg sheegini. Haa.
Hadda tana.
Halkay ahayd dee, halkay ahayd dee.
Adoo hawa hadlinaya.
Taa hadlaysa danaadi, maxaa ku hayaa?
Maxaa ku hayanaya?
Ma gabadhaadii kalaa taas Saynabay taa kula joogtaa, ma gabadhaadiiba?
Hablahaygii baa idinkaga soo wada dhex baxaya meesha.
Wallaahi gabdhahaagii baaba dagaalamaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa hulka, ma maqlaysaa?
Haa.
Ow, maxaa lagu dhameeyey marka? Anu meesha meel baa galaya.
Calaaya kulli xaal intaan soo qabto intaan soo qabto intaan soo qabto Ayaan 3 sano, 3 sano oo xadhiga intaan u jaro heedhade hadhashay horta de ayaan labadana geynaya dhalinta
Waar weli way socotaa, weli way socotaa, Baashi dagaal baa socda. Waa arkaysaa ilaa hadda baalku socdaa.
Dhulka yaa tuuraya?
kacaanka.
Been calad baa dhashay ninka mutulatirka ah, maxay yihiin adeer? Dhulkii alla tuurniyo.
Dalin lamaa dalin dee, lamaa dalin, waan ku inkiray us.
Waayahay, marxaba, waa sax.
Anaa muudka ku saaray, qalbigu anaa muudka ku saaray, hooyadaa lama tirsan kartid.
Ma islaanta cayo dhulka ka taag, waxba ku xidhi kari maysaa habarta dhiban dhibanka ah.
Ow, hal talaa keenayaa kolle haddii lagu raacay waa meesheeda, ma garatay? Seenabay, ma maqlaysaa walaal?
Waryaa, i dhegeyso horta, i dhegeyso horta.
Horta hal mar aan kula hadlo.
Ninkii la odhan jiray horta kii la odhan jiray Luukaas mu ka baxay meesha miidiya, mu ka baxay?
May, waa joogaa.
Muu joogaa imika? Maad helaysaan tuugu weeyaana way xaday.
Muxuu kaa xaday?
Lacag biga xaday.
Intee dhantaa lacagtu?
Lacag buu kaa xaday?
284 buu xaday.
$248 baa.
Alla waa kii.
Haa.
U yar hulkow xagee?
Kiiskalaan wataa, iga daayaba aniga naagtan iyo sharmuutada wadataba iga geliya.
Lacagta akoontiga laga saaray anigaana uu ii soo diray tamaa waxaad leedahay buu ka haysta.
Qalbi hal
Okay, sug sug. Marka hulkow aniga ii daa kelmadda. Fiiri.
Hal mar wareyso.
Lacagta waxa loo diray miyaa gabadhaada Seenabey?
May wareysa lacagta, see lacagta ku heshay dhasho qaatay?
Haa. May maqlaysaa aniga Seenabey? Bal sheekada noo soo bilow adiga hulka see lacag.
Qolkiisa Qolkiisa tan laga caawinaya kowdhe.
Haye.
Dadkiibaa waxaa la geliyey doorasho, waxaa la yidhi markii lacagtii la ururiyey sidan oo kale i caayayso ay qol igu soo fadhiisatay.
Haye.
Qolkiisa weliba ayaamihii qolalka soo furtu dadka waxbaan ka caawinaya u lahaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waan ka caawinayaa, lacagtii buu ayuu ururiyey lacagtii 400, 400 maaha, $284 bay markaa ahayd.
Haye.
Markaa dadkiiba waa doorasha la geliyey, wuxuu maamaamadaa loo diraa ise waxa loo diraa, ise waxa loo diraa nasteexa loo diraa.
Oo gabadhaada nasiix waa gabadhaada.
Haa.
Haye.
Markaa waxay yidhaahdeen dadkii oo dhani waxay yidhaahdeen hooyada ha loo diro.
Hooyada ha loo diro. Haye.
Lacagtii iyadana muu siinin, anigana imuu siinin.
Yuu siiyey?
Dee cidna muu siinin, dadkana wuxuu ku lahaa xitaa
Mamuudka gala qalbi qalbi. Qalbi kama soo bixi kartid.
Maya dhegayso, waa beeraley, waa beeraley.
Ma soo bixi kartid. Hulka muud geli.
Waxay isleedahay baa lacag qaadanaysa, may qaadanin, anaa ogdeeyey anaa ogdhegeyso.
Muud geli, muud geli. Markay maamadu dhammaysato baa hadalka lagu siinayaa. Ha soo bixin qalbi. Laa tataxaraka dhaqaaqin.
Dhegeyso.
Haye, dhammayso.
Lacagtii anigana imuu siinin oo dadka waxa xitaa maqlayay maxaa la yidhaha, Oos inankii maalintii dhawed ilaahay Oos baa xitaa ogaa. Lacagtii maamadii ayaan la doondoonayaa, maamadii lacagtii naagta ma siinaye, maamadii baan siinaya lacagtii. Anigana imuu siinin. Xitaa codadkii aan u duubay ayaan hayaa waqtigii aan ku yidhi, Ilaahay ka cabso warayahay, ilmo yaro dhashay naagtan ciraashkeed meeshaad lacagaha ugu ururisay ayaan hayaa oo xanuunsanaya, dhakhtar baan ku geynaya, walaal ii soo dir, waan u baahanahay. Haddaad dee iyaduu diri weyday ilan iyada loo ururiyo la siiyey marka hore.
Waa gartay.
Xaaraan. Ninkii lacagta laga soo saari
Okay, marka waxaa samaysaa adiga Seenabey, kiiskaaga waa dhegeysanay. Bal gabadhiina waxay tiri lacagtaana lay soo diray. Ey aa ku siiyo hadde maamada u dhameeyo.
Lacagta looma soo dirin, waa beenaley tani. Tani waa kaatibid.
Hadde suga adiga Seenab. Seenab, waxaa samaysaa qolka inoo ilaaliya. Hadalka waa in la kala helaa, moogta ciyaal ma nihin meel iskugu yihiin, moogtahay.
Haye.
Ha, marka ha wada qaylinina, ha iska gees qaylinina. Adigoo ku dhegeysanay, lacagta ninkaas inta ahayd waa noo sheegtay, qaabka waxa weeye ay ballantahayd waa noo sheegtay, iyadana bal aan weydiino. Haye, qalbi soo bax marka adigu maxaa ogtahay?
Walaal, horta lacagtu see ku timid baan kuu sheegayaa adigoo raalli ah.
Haye.
Lacag in kala garan maayo iyo hulku waxa jirtay lacag 200 oo koonis ah ee maxay ahayd, $200 adigu koonis ahaan laygu dhiftay ahayd.
Haye.
Lacagtii akoonkayga laga saaray, akoonkaygan haddaan kaala hadlayo.
Akoonkan hadda adigu haysato?
Haa, ayaa laga saaray lacagtana weliba qolka daardiini baa
Yaa ka yaa ka saaray? Yaa ka saaray?
Eeg, aan ku xusuusiyo hulkoo abti, may maqashaa?
Dhulkaa jooga miya sida?
Hulkow, haddaad xusuusataan lacagtii ugu horeysay ee anigoo inanka yara hadda sanadka jiraan haysto aan umulku ahaa 200 oo waxay ahayd 200 oo koonis maa, 200 oo koonis way badan tahay, $200 oo koonis ahaan iigu dhacay.
Haye, wuu ku maqlayaa, ku soco.
Dhacday akoonkaygay ku jirtay.
Ha, waa laba libax. Haye.
Haa, wiilku wuu ogaa, waana markaan umusha ahaa inankaa 5 cishaan weliba umulanaa. Markaasi waxaa jirtay lacagta akoonkayga ku jirtay adigu markaasi. Haddaba waxaa dhacday, wiilkii baan ku dhahay, maadaamaan anigu Soomaaliya joogan oo lacag ka saaran karin, wiilkii baan ku dhahay, walaal iiga saar, adaa dibadda jooga.
Haye, waa marka wiilku waa waxa weeye waa ninkan hadda la sheegaya maamadu sheegaysa.
Waxa weeyaan dee wiilka yare Lucas weeyaan.
Ah, Lucas, haye.
Lacagtiiba haddaba adigu
May, sug sug sug, hulku sug.
Inaad ka dhac inanka, maxaa khaldan inanku?
May, waa caadi, waa saaxiibo wey, way kaftamaan, way kaftamaan, waa ka dhaxayaan, isla yaqaanaan. Ku soco, haye.
Deetana lacagtii baa waxa dhacday akoonkaygu ka saaray. Adigu markii hore wiilkii adu waan siro khilaafnay, hablaa igu diray lacagtii isagoo gacanta ku haya akoonkaygu madhan yahay.
Haye.
Akoonkaygu hayn jiray, akoonkayga waan ka tuuray intan xagga hoose galay isaga qaybtiisii.
Lacagtii marka ma kuu soo diray?
Lacagtii adigu sidii ay dhacday baan kuu sheegayaa. Adiga hablaa igu diro oo kuuhi islaanta u dir, islaanta u dir. Lacagtii wuxuu haystay muddo 6 bilooda.
Haye, 200.
Haa.
Kuwa qayilbe, haye.
Muddo 6 bilooda buu hayo inuu labadayda mid toona aanu siin.
Haye.
Maalinkii dambaan adigu wacay aan ku yidhi, igu yidhi haddaba anigu inaada dhibaatadiina markan eegay inaan islaanta u diro ma rabo, maadaamanan akoonkeedii ka saarin akoonkaagii uu haayo adigu dee qolka daahardini lagaaga dhifto xaq ahaa. Dee lacagtii adaan kuu dirayaa.
Haye, waa 6 bilood kadib.
Haa.
Haye.
Lacagta wiilka anuu ii diray weliba iPhone baan ku gatay, inta $30 ku biirsaday iPhone 11.
Lacagtu intee ahayd marka 200 see iPhone loo siin karaa?
Dee walaal, iPhone 11-ku xaggaygan wuu ku jaban yahay koob iyo toban.
Adigu xaggee Meesha aad joogto iPhone-ka 200 ka yaa waa xaggee?
Dee walaal, $30 baan ku biirsaday.
iPhone-ku ma 230 baa?
230 baa.
Muudka gal, Seenab, Seenab, muudka gal.
11, iPhone 11 baa 230 layga siiyey.
Meesha adigu aad joogto iPhone-ka 230 ka yaa waa xaggee? Anaa tegaya meesha, meel fiican weeye.
Dee walaal, iPhone wuu kala qaalisan yahay. Eeg, qaar $500 baa la siiyaa, qaar $300. Kii ugu hooseeyey weeyaan iPhone-adii ugu jabnaa.
Waa gartay, telefoon baa ku iibsatay 230 iPhone 11, haye.
Haa, iPhone 11 baan ku iibsaday wiilkaasi.
Caddayntii ma haysaa lacagta meeshu kugu soo diray? Caddayntii ma haysaa?
Maxaan ka hayaa? Goormay ahayd wiilkii? 6 bilood ka hor waxay ahayd malaha haddaan qiyaaso 8 bilood iyo 9 bilood.
Ee Telefonka, okay, su-aal baa ku weydiinayaa. Telefonka uu lacagta kugu soo diray sanad hadda xataa hadda kasoo wareegto message-kii
Dee walaal, moobilkaygii Samsung ahaa waan bedelay, imika iPhone-kii baan sitaa, waana ku tusi karaa galkiisa.
Haye.
Waa kaa markaa wiilkaasi wax lacaga laguma leh, sharafuu mudan yahay.
Okay, see maamadiina waxay taagan tahay, dhegeyso walaal, maamadiina waxay taagan tahay lacagtii gabadha looma dirin, adigiina waxay taagan tahay waa la ii soo diray. Cadaaladdan Ilaahay waa jecel yahay, dadna waa ku dhegeysanayaane. Adiga maadaama aad taagan tahay waa la ii soo diray, wixii caddayn inaad la timaado waa laga maarmaan, waa muhiim.
Cadayntii Halkeen ka hayaa walaal lacagtu? Anigaa layga qaaday, anigaan lay soo diray, de iyadu maxaa u lahay?
Okay, shirkaddaas taleefankaagu sow macnaha ma diiwaan gashanaa? Shirkadda kama diiwaan gashanaa?
Moobilkayga miyaa?
Taleefanka aa wadato, simkaarka shirkadda waa ka diiwaan gashan yahay, soo ma ogid? Shirkadda waa wacaysaa, dhegeyso. Shirkadda xataa annagaa kugu wacayna, waa la wacayaa, lambarkaaga sheegaysaa. Waxaan odhanaynaa tixraacii 6 bilood ka hor noo fiiriya, tixraac lacag $230 ah oo taleefanka kusoo dhacday oo waddanka Jarmalka laga soo diray.
Dee Luukaas baaba la keeni karaa, maxaa waxaas hawla ku gelinaya? Maxaa
Lucas hadde waa caddayn, caddayn baa loo baahan yahay isaga maadaama uusan joogin walaal.
Dee Waa lacagtii anaa cunay, anaa cunay. De wiilka haddaad canjaruufe la raadinaysaan, de waa sideeda walaal u badheera.
Maya. Adiga qalbi iskiis iska fiiri.
anigaa cunay, Waa layga qaaday.
Adiga fiiri, qalbi aan isdhegeysano walaalay. Maxkamad baa joogtaa, 5000 oo qof baa ku dhegeysanaysaa. Qofka isagoo aan qaylin oon buuqin, meeshaan TikTok baa la yidhahdaa, caddaymuhu waa laga maarmaan weeye, ma garata walaalle? Annagu kama ahayna ninkaa dhallinyarada ijaafaynayno, xalaal barqacad baa la quutaa, maadaama waxaan wax adiga lagugu talagalay oo lagugu caawinayo uu ahaa oo hooyadaa meesha saaran tahay oo ay leedahay lacagtaas lama helin, in la kala garbaxo waa fiican tahay. Waxa kaloo lagu kala garbixi karana waxa weeye in caddayntii iyo tixraacii lacagta lagugu soo diray la helo. Haddii kale, haddii aan la helin, dee see lagu aaminayaa? Ilaa anugu haddaan maanta ku idhahdo ninkaa Daahir Diin baa lacag ii soo diray ama hulka ii soo diray, lacagtiina waa cunay, caddaynna ma hayo, dee waa iska huuhaa. Waxaa laga yaabaa way iswacaysaa. Fiiri, hasuuciina soo bax. Ma hulkaa wacay miyaa? Hulkaa wacay miyaa? Ah, labadu way maqan yihiin. Toos waa shaki. Daahir Diin maqlaysaa? Toos iswaceen, iswaceen. Marka waa laga maarmaan in la helo. Walaa qof nanaara hooyadeed ba fadhida oo dhulka bay maqlaysaa.
Qumayada ku dhasho waa shaqan ku jira.
Ay laa dheer aye. Marka waxa weeye laa dheere in gabadha aan caddayntii ka helno.
Mudgaanka lukaasaa naadi.
Ah, u yeera, u yeera, hulka ha loo yeero, ha loo yeero ninka la yidhaahdo Lucas.
Tan may May cunin de iyadu. Wallaahi may cunin, wallaahi inayna afka saarin oon xabad loo soo dirin, saddex magac Ilaahay.
Yaa cunay?
Waa filin.
Aday xaasidnimo.
Aniga ii diidaysaa isleeda yayna helin iyadu, yani iyaduna way weydo, way sogtahay.
Waa dhungoys miya? Dhungoyska kuma ogola miya gabdhaha?
Haa, waliyo biliyo tolle.
Xaasidnimo lafay kala dagaalamaysaa maamada ka war.
Luukaasi si kastaa la yidho lacagta waa laga soo saari kari waayey, si kastaa la yidhi.
Anigu Anigu hulko markaa muudgal hal kalid baa oranayahay. Anigu hadda waxaa u fahmay Qalbi iyo Lucas waa soo heshiiyeen, waxayna ku soo heshiiyeen maamada inaan dhunta loo qoyn, labada boqol ayna calaf u yeelan
284 baa weliba.
haddee dhamaysta Muudka aan hadlo, aan hadlo wixii aan hadlo, Qalbi aan hadlo, Qalbi walaalle.
Taasi anaa layga saaray, anaanu laysoo diray.
Aan hadlo hadda, aan hadlo. Qalbi fiiri, maadaama lagu yidhi caddaynkeen oo aad tiri caddayntii ma hayo, Lucasna hadda la sheergareeyey oo la wacay oo uusan imaan, anu waxaan aaminsanahay maamadan hooyadaa ah, isagana waxa weeye hooyadiis oo kale ah, inaad ku heshiiseen inaan dhunta loo qoyn oo labada 130-ka ayaan calaf ku yeelan.
Kuma wacna.
Ee lacagta adaa iska lahaa, fiiri, lacagta waa fiiri, anaa kuu sheegaya lacagta waxaa lahaa, lacagta waxaa lahaa adiga hooyadaa waa wada leedihiin. Hooyadaana haad ma hayso, adiguna dhegeyso Qalbi.
Akoonka Qalbi halcali
Horta horta yeenaan wada qaylin de, horta yeenaan murmin.
Ha igu soo dhisin aniga inaan
Hadda sugde hooyada hor, hooyada ha igu soo dhisan ha oran naa. Bal muudka gal, muudka gal horta, bal muudka gal horta, aan hadal horta, muudka taabo, hanaga gees qayline.
Soco waaye.
Fiiri, adiguna haad ma haysid, hooyadaana haad ma hayso, labadiinuba lacagta waa wada leedihiin. Haddii hadda cadaalad la sameeyo qolka Daar Diini oo dadku si cadaalada loo maamulo, iyaduna maadaama ay haad hayn, adiguna aadan haad hayn, 100 iyo 100 baa u kala qaadanaysaan. Hadda 100 waa lagu dhaafayaa haddii Lucas boqolka kale uu soo dhigo, maadaama aa wada cunteen.
Alla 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 alla, dee walaal, wiilka sidiisaad ugu socotaan waana salaamaya anigu.
May wallahi may See noo salaamaysaa?
Lacagtii aniga haysta anigaa cunay 400 ee hortooda. Waxaan ka leeyahay ilmaada rayaalo, wiilkaa yar miskiinka lacagta wuu ii diray muddo imika 9 bilood kasoo wareegtay.
Adiga in adeer hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Lacagta dee qofka lacag aanu anigu sideeda waan odhan karaa, waan
Qalbi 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 su'aal qalbiyey su'aal baa ku weydiinaya walaal, iiga jawaab adoo raalliya adoon xanaaq.
Eeg waan baahanay walaal.
War heedhe Heedhe, taa kiiskaa waaba ka baxaynaa, su'aal caadi ah ku weydiiyo.
Walaalkow. Ku socoynaada.
In adeeray, hooyadaa oo 9 bilood ku xambaartay, 9 bilood kuu xambaartay oo ku dihatay, in adeeray ilmo la dhalay maadan ahayn, seeba caqliga iyo damiirku xaggee buu kaa aaday oo hooyadii ku dhashay aa 4000 oo qof sidii gabar kuleeg ugu horgogoosanaysaa? Damiirka insaannimadu xaggee buu kaa aaday? Islaam ma horta qof islaam ma tahay? Meesha hadataa?
Layga soo tuuray cirkaa, layga soo tuuray walaalay, ku soco aniga xaggaa igu meeraysanay.
Maya, su'aal baa ku weydiinaya, qof islaam ah shahaata ma tahay? Su'aasha Iga jawaab.
Ashhadu laa ilaaha illa Maxamed rasuul.
Nabigaagana ku salli.
Nin Ilaahay wax siiyo midaan ku sheegaan.
Inaa yar sug horta aan dhamaysane miyan yow sug, bal nabigaagana ku salli horta qofta lee qalbiyey. Inaa adeero sug horta, bal aan dhamaysane aniga qoftan waa qaadanaysaane, waa ka baxayaa.
Ikaada qalbooda Sida
Ina adeeray, qof islaam haddaa tahay, islaamnimada iyo damiirka bini'aadamnimada xaggee buu kaa aaday?
Sallallahu alayhi wasalam, maxaa kala jira?
Xaggee hooyadu xaqa ay leedahay diinta ma lagu baray?
Anu qof
Hooyadu xaqa ay leedahay ma baratay?
Bilaadnimadu sida
Hooyadu xaqa ay leedahay ma lagu baray baana ku nidhi.
Ogor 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 ogor, inaadeer siday ubadkeeda iga saartay baan anna uga baxeed, maxaad igaga nabi?
Te waayahay, marka Soomaaliya ilaah baan ku dhaariyey.
Imika soomay odhan waxaan dhalay anigu, waxaan dhalay, eeg, waxaan dhalay shan gabdhood. Ku soco, ku soco.
Oranayna horta ayadaa ku dhashay horta, annaga kuma oran karno oo meeshay kugu dhashay maba jooginba, markhaatina ma noqon karno.
Waan ku maqlaa walaa.
DNA-ga in lagaa qaado oo isbitaal lagu geeyaa lagu ogaan karaa inay hooyadaa tahay inaa is dhasheenba.
Nahay, maxaa khaldan?
Lama maqla miyaa wax barto arbalmuud galle gabadhaa ah.
Namay dhalin, namay dhalin, namay dhalin.
Okay, waa yahay, gabadha muud noo geli markaan dhamaysta hadalka. Dhegeyso. Qalbooda Fiiri.
Qalbiga mudka ninkaan hadle. Sida
Ilaa adeer waa ku maqlaa horta, dhegeysta. Haddaan caawo dhan ku soo celcelinno Seynab baa ku dhashay, Seynab baa ku dhashay, in adeer oo aadna alle ii kaadi muud galde horta bal muud gal aan kula hadalnay. Eeg, adna aad ii gal muud ahayaan kula hadlay.
Waan diiday taas, walaalo.
Waayo. Muud gal hadhowta hadal qaado, dhegeyso. Adna aad tiraahdo imaana dhalin, waa sax. Annaga hadda xal un baan samayn karnaa. Xalka aan samayn karno, Seynab laftirkeeda iyo adigaba DNA in la diro weeye, sababtoo ah qofna hooyadii kuma soo afceliyo sida saxda ah. Haddaan adigu maanta ku dhahan caasiwaalidiin baa tahay, dadka hoos joogaana ku dhahan caasiwaalidiin baa tahay, adigana way kaa khaldan yihiin oo sababtoo ah meeshii adiga iyo Seynab kugu dhashay maba jooginba dee, annaguna ma joogin. Eeg, hadday Seynab ku dhashay Okay, hadday ku dhalin dee DNA lagu dirayaa, waaba intaaba.
Walaal, aniga may dhalin. May dhalin.
Haddii ay Seynab hooyadeed soo korsatayna dee waa caadi.
May
Gabar ii kaadi, gabar hooyadeed soo korsata haddaad tahay Seynab, inaadeer hooyadaa ayayadaa waa la hadli kartaa, waad xiriirin kartaa, ayadaa kusoo barbaarisay, meesha lagaa helay ayadaa taqaana, ayadaa la weydiin doonaa aakhiro. Laakiin haddii ay hooyadaa Seynab tahay, u naxariiso. Anu taasadaasa ku siinaya, haddii hooyadaa Seynab tahay inaad u naxariisato waa loo baahan yahay.
War walaal,
Waa biri waalidayn iyo ixsaanan
Su'aal baa marka
iga tagtegaye.
baa layidhi.
Su-aal baa taalla. Marka adiga qalbi dhayay Beldaaj waa mahadsan tahay.
Sida.
Su-aal baa taalla.
War ma lay maqlaa?
Hooyadaa keliya miyaa saa ku tahay mise aabahana saasaa ku tahay? Horta aabaha ma nool yahay?
Iga daa hooyo macaan.
Adiga kuwanaa dhashay baa ku ciqaabi doona mustaqbalka ee aabahana saa miyaa ku tahay mise hooyadaa keliya? Ka soo bax mudka qalbi lacay. Ilaahay ku soo hanuuniyo haddaa hanuun leedahay, haddii kalena ijaafada iyo dhibaatada iyo dayuusnimada Ilaahay ummadda islaamka ah kaa dhex qabto. Wax dhimatay oo aan dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo sumcad iyo sharaf iyo qayim iyo qiimo intaba aan lahayn baa tahay. Kuwaan ciyaal kaa dhalay iyagu magaala maxay yihiin? Binaadan maa miyaa? Naag hooyada ka ballaarinaysa see ciyaal looga dhalay? Adduunkii macaankii baa ka dhammaaday be. Waxaan oo kale waxyaaqaba ciqaabaha Ilaahay baa kusoo degaa noocan oo kale. Bal hulkow waa kaane kartiya jacayl qoftaan ma guursan lahayd walaal? Hee, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maabe innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma aabbaheeda tiri waa iga ballaariyey? Maya, maya, abbaaya ha bixin.
Hadda laguma soo celcelinayo.
Maxaa dhacay?
Maya, maya.
Uulka waa shaqaa ku jirtaa, bal muudka sagale uulka.
Muudi yar gala.
Shaqadaa iska wadaa.
Yar muudi
Hele.
Sidaa wax barto.
Waar yar dhegeysta.
Maya, aan kala hele abbaaya horta fiiri.
Anu waan tagayaa, yar dhegeysta.
Seynabay sug, Seynabay sug horta.
Dabka iga dhacaya.
Halkaanan meesha saaran baa sheegaya sideeda Soomaaliya ii garab istaaga 400 qof
Waa lagu garab waa lagu garab istaagaya dadka fiiri, waa lagu garab istaagaya. Soomaali waa ku maqlaysaa, dhegeyso walaalay. Adiga hadda meesha sug sug.
Su'aal baan leeyahay, eeg, 400 oo qof baa
Iga dhacaya.
Waa ku siinaya Seynabay, taleefanka dab gasho, taleefanka dab gasho Seynab.
daawanaya.
Meeshaan lagu kala tagaya, gartu waa culus tahay. Taleefanka dab gasho Seynabay, waa tagaya, lama rabo Seynabay, arrintu waa culus tahay.
Dhegeyso.
Dab gasho taleefanka.
Inaad ma hadlaa inaad walaalko ma hadlaa saacadda
Haye, hadal, hadal, hadal.
Haddaan dhegeyso sideeda eeg, waxaa daawanaya 3500 oo qof. Sideeda ha tiraa Soomaaliya ii garab istaaga, hooyo baahan baanahay.
Dabka telefoonka iga bilaa daba.
May, may, Seynabay sugde, Seynabay sug, ha hadashee, sug, ha hadashee.
Laakiin ti lacag aanay xaq u lahayn yaanay bini'aadanka ku canjarafaynin.
Okay, bes waa mahadsan tahay.
Anigaa haysta.
Waa hadashay. Okay, waa hadashay.
Walaal, wiilka sideeda ugu dhegdhega, maxaa khaldan?
Waaya, okay, muudka noo gal. Marka annaguna maadaama aa hadashay, horta fiiriya, soo dhawaada, shaashadana garaaca, qolkana ribosti dhaha, sheergareeya.
Inaadeerow, inaadeerow.
Waay muud naa muudka galaa gabadha.
Lacagta ay sheegayso. Lacagtay sheegayso.
Waayahay, muudka gal adigu. Hooyadaaba hadlaysee. Seenab, aniga ma maqlaysaa?
Lacagtay sheegayso.
Seenab, Seenab, ma maqlaysaa?
Ila hadla. Ila hadla, ila hadla. Anu lacag kama rababe oo awalba arsaaqaduu leeyahay kuma noolayne, nin xunoo tuugiyo dhegayso.
Haye, sida. Haye. Haye.
Lacagta ay sheegayso inayna cunin, ayna carabkeega ayna saarin. Aan telefoon aan koob koob ay leedahayna dhegayso.
Yaa cunay? Ha hadli bal adunka
Maya, dhegayso, ma wada murmi karnee.
Wardaardin.
Ma wada murmi karnee.
Xilka saarniyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan cunay oo 10 ka dambeeyo weliba isii walaaltinimo.
Naa lacagta aad iPhone baa ku iibsaday leedahayna ayaa qolka Guriceel baa ayaa lagaa siiyey $500.
Hadda ma adiga Seenabey, Seenabey, baasha yeenaan ku murmine.
Ilmahayga caanihiisa 20 doolar ii soo diray ayaa luukaas ka bilaa.
Nahayda muudka gal. Qalbi ulcay. Waraa qalbi ulcay, ma lagu tuuraa qalbi ulcay qolka, macnaa dhulka madaxa lagu geeyaa.
Walaal, iga yara tuura, aan war baan nii sheegay.
Maya, hadda gabadha maba aamus, ixtiraamba male.
Iga yara tuura.
Abbaay, hadal baan ku sinay, muudka gal anaga.
Ixtiraan male, iga tuura.
Ha waraa, aniga xilkii dhibdirin hulka waa shaqaynayaaye, kalab iyo kalab ku aaday. Okay, waxaa samaysaa marka muudka ha ka soo bixin, qalbi holcay. Haddaa Ilaahay rasuul taqaano, ha ka soo bixin muudka. Hadal baa qaadatay, maamadan waa eedaysay, iyadu waa hadlaysaa, hooyada waaye. Hadal adiga, hadalka soo koob, sii daa, muud geliya hadday ka soo baxdo dadka xilka haya. Haya, hadal Seenab.
Waxa weeyaan lacagtan ay leedahay imka waan qaatay.
Ah.
May qaadanin lacagtan ay leedahay telefoon baan ku iibsadan maalin dhaweyd bayd, maalmahan dhaweyd aynu saysanay bay ahayd, eenana soo galay een ka hadlayay bay ahayd, ma garanaysaa? 500 oo qolka Gurceel laga siiyey bay ka iibsatay. Ninkuna lacagtaa uu u dafiray $284 oo ankood iyo wax laga soo saaray may jirine.
Okay, taa waa isla fahnay.
Dad ku caawiyeen oo isaga loogu dhiibay bay ahayd.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Adiga adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Ii yar haa.
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa, waxaan waa iska ciqaab adduun weeye. Qofba qaab baa Ilaahay u isticmaala, baa u imtixaamaa. Qof awlaadda lagu imtixaamaa, qof xanuun baa lagu imtixaamaa, qof fakriga lagu imtixaamaa. Adiga hadda noloshaada caadigaa ka waran, xaggee horta noloshaada caadigaa maxaa heshaa, maxaa kusoo galaa?
Alxamdulilah, wixii Ilaahay soo geliyin bay soo galaan.
Macnaha yaa ku biilaa? Xaggeesa degan tahay?
Ilaahay unbay biiliyade.
Meel la wax kuma ogid? Macnaha Ilaahay baa kuu maqan keliya.
Hargeysa degan. Haa, Ilaahay unbaa ii maqan.
Nolol maalmeedka xagee ka heshaa?
Ilaahay unbay siiyade.
Dee Ilaahay dadka dhan buu wada siiyaaye, meel wax kaaga yimaadaana caadiya markaa noo sheeg.
Iga siiya.
Ilahay ummadda wada siiye.
May caadi ma ihi, may caadi ma ihi. Hooyo nasiibku ka xumaaday baan ahay. In laba jeer bay ciyalku agooma iga noqdeen. Xaalku waxaan ku idhi nimco Ilaahay buu ku jiraa, haddana Ilaahay baan macsuum u ahoo inan dee aan taana wuxuu damcu iga yara galay waxay tahay ilmo yaro xanuunsanayo xiiq leh ayeen ay iyadu dhashay baan hayaa. Marka dhakhtar ku geey baan islahay, intaas ay qorjaysa.
Ilmaha ilmaha hadda ahayso ilmaha hadda ahayso yaa dhalay?
Nin dhimirka ahoo waxa lagu sheegay, ay ku sheegtay nin dhimirka ahoo ree Axmed.
Ilmaha maya, aabihii maaha, mayadaa dhashay? Gabadhaan meesha saaran mayaa dhashay ilmaha?
Haa.
Oo adaa u haya? Naa muudka galaa soo bixin kalabadii.
Anaa u haya.
Naa muudka gal adigo.
Anaa u hayha.
Waxaan baas muudka gal adeer, ha soo bixin taawo muudka. Ilmaha hadda hayso ooyaya xiiqda qaba ma gabadhan baa dhashay?
Anaa u haya. Haa, iyada dhashay.
Adaa u haya?
Anaa haya, haa.
Muxuu quutaa?
Ilaahay unbaa quudiya wallaahi, cid meel wax u saaran ma jiro. Ninka dhalana waa nin dhimira.
Ninka ka dhalay ma dhibirkaa?
Haa, nin dhimiroo xanuunsanayo dharaaru ii yimid oo markaan isiri waa idin iska hor iman, anaaba eriyo kul wari nabadgeliyo, waxaan xanuunsanaya taydii baan ku wareeray in adeer afaarahaygaa soo geli.
Okay, ninka dhibirka ah iyadu macnaha nin dhibira miyay hoos dhigatay?
Dee miyaan kuu dee horta hadallada qaarkood anu ma odhan karo hooyaan, anigoon odhanin baaba horta wax lugayga ay wanjalas aad arkaysa.
Maya, kuwanjali maaye ee macnaha adigu ninku waa xanuunsan yahay cunuga dhalay, soo maaha?
Haa, wuu xanuunsan yahay.
Hadda taa waa la wada fahmi karaa maadaama uu xanuunsan yahay. Macnaha iyadu nin xanuunsan bay wax ka raadisaa la oran karaa. Ilahay baana xanuunka keena, wax la isku caayo maaha, ma ogtahay? Waxaana keenaysaa maadaama ay tahay qof ciqaaban, ninka ciqaaban bay iska hoos dhigatay oo xanuunsan.
Maya, Anu iyada waan iska nabadgelinaya, iyada waan iska nabadgelin, miidiya dambena ma soo gelayo.
Ilaahay caafiye.
Hanqaraareecbay Soomaalidu tirahdaa, lug kaliya uma dhutiyana, carruur waan haystay. Ilaahay alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adiga ha baqin, gabadhaada waa lagaa qabanaya. Cabsida jooji, cabsida jooji. Khudbad islaamaa la joogta, waa lagaa qabanaya gabadhaadiiye, ha cabsane.
Yaa. Maya, haddaad yacnaa imoodaysaa inaan ku shidayo, anu waan iska daynaya.
Wixii Ilaahay
Maantana igu dambaysa.
Maya, maya, kulama hadli karto. Fiiri, qolku waa cadaalad, halkaasay joogtaa, marba hadalka leedahay, mar bay leedahay, dad baa idin dhex jooga.
Waad maqlaysaan waxay leedahay.
May, waxba ma oran karto, muud kama soo bixi karto, hadalka markeeda la siinayaa, sababtoo ilmo la dhalay weeye.
Marka Intii la odhan lahaa halkaasay iscacaaya isjiijiidanayaan.
Marka adiga hadda diyaar ma u tahay?
Waxaa ka fiican anoo Ilaahay ku hadho oo haddii la istaagi waayo wanaag lama kala dhaxle, iska iska aamuso.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Iska daa hadalka Waa soo afjaraynaa maadaama wax haada aadan ahayn, Ilaahay keliya kuuma maqan yahay, cunugaa yarna iyadu dhashay uu xanuunsan yahay, adiguna aad hayso.
Dadka islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeed iyo inta damiir kale iyo inta waxa weeye ummadda islaamka ah ama naxariista inta naxariistu ku dambayso inay hadda aan kuu sheego inay ku garab istaagaan diyaar muu tahay?
Inaan dhakhtar ku geeya lacagta xitaa lafteeda rabay saas u damciga. Inay garab istaagaan waan u baahanahay. Ilmaha yar baan dhakhtar geyn lahaa, ilmaha yar ay igu xanuunsanayso aan Ilaahay mooyaane aniga iyo Ilaahay taa ii tirinaysa ii soo raacda.
Okay, haddii dadka islaamka ah, okay, haddii dadka islaamka ah ku garab istaagaan oo Ilaahay uu wax kaa siiyo, ma noo ballan qaadaysaa lacagta iyo caana caanaha Ilaahay dartii ummaddu ay kugu garab istaageen inaadan intii beer naxariis beer wax dhalay baa tahay aadan gabadhan wax ka siinayn? Ma noo ballan qaadaysaa?
Ilmaha yar.
Lacagta dadka Soomaaliyeed oo islaamka ay kugu garab istaagaan oo dhakhtarka ilmahaas iyo waxay adigu wax ugu gadi lahaydba inayna markii aad qaadato oo lagu siiyo inayna naxariis gabadhan kuu gelin oo aadan waxba ka siinayn, ma noo ballan qaadaysaa?
Gabadhan yacnaha gabadha i fahansiin adeer, gabadhe anada.
Gabadhan Gabadhaada tan hadda meesha saaran ku caaysa.
Nasteexadda anu maxaan u siinaya naga dhexeeya? Anu ilmaha yar baan mas-uulka ah.
Siimaysa soo maaha? Sharaf iyo karaamo.
Ilmaha Ilmahaasan mas-uulka ah anu, Ilaahay baa mas-uul iga dhigay.
Okay. Muudka oo adeer muudka gal.
Waan ku waan ku dawarsanayaa.
Muudka gal, muudka gal. Fiiri, lacag markay maqasho, lacag markay maqasho muudka soo baxaysa.
Iminkaan caadi
Muudka gal.
Haddaan baalka fidyowgeeda kuu soo
Okay. Muudka gal, sug, muudka geliya. Xilki waa lay saaray. Muudka taabo adeer macaan, namaamuli maysa annaga. Muudka taabo. Ay, ajar maxaa u degaysaa? Hadal baan ku siinayaa, hadal baan ku siinayaa.
Deg hadday degto maxay kuu haysay?
Hooy, maya, sug, sug, Seynab, Seynab, sug.
Ha degto.
Maya, maya, ha degin. Fiiri adeer, de ha degine, ha degine. Maamada markaan ka dhammaado hadal dhammaystiran aan ku siiyaa ku idhi. Haddii aadan hadal dee runta markaaga ka hadal runta. owow Adiga Seynabay sug, dee Seynab sug.
Ma run baa taqaana adu?
War hadda Ninka hadda ninkay leedahay wuu xanuunsanayaa ba nambarkiisa kuu sheegaya.
Fiiri. Okay, fiiri.
Yaa lagu qaraabta waryaa.
Adiga Adiga dhegeyso, adiga dhegeyso abaye. Markaa hadalka dhammaysato, haddii la wada qalqayliyo ciyaal bay noqonaynaa. Hadalka hadday dhammaynaysaa, laba kelmay odhanaysaa, adaa ku siinayaa 5 daqiiqa kugu dul xirayaa hadal. 5ta daqiiqo afkaaga ku ciilbax, adan hooyada caayin, wixii xaqa cadaalada sheeg. Okay, adiga hadda soo gabagabay Seynab. Marka hadda waxaad diyaar u tahay dadka Soomaaliyeed iyo qolka Daahir Diini iyo intii damiir islaam leh iyo intii muslimaba inay adiga iyo ilmaha saqiirka ah oo ay ku garab istaagaan, ay ku garab istaagaan, soo maha?
Oksijiintay goosataa. Daahir baan luuqa ugu soo diri doona iyadoo oksijiinta goosatay.
Bes, okay, waa mahadsan tahay. Marka anaa ku hadlaaya dadka islaamka ana waa kula hadlayaa.
Gawdhadee oksijiintay goosataa. Anu ogaadeen baanahay, cawliyahan baanahay, ree afkaa baanahay, cidiima joogta magaalada.
Okay, bes, waa yahay. Dadka islaamka aan la hadlaynaa. Muudka gal.
Ciyaalkaygu waa agoon, laba jeer bay agoomoobeen.
Hadal fiican baa ku siinayaaye, iyada aan ku celiyo, kabacdii dadka Soomaaliyeed baynu la hadlaynaa. Muudkaa gelaysa adigu ha soo
Marka islaamku hadday caawiyaan ilmahaasan dhakhtar ku geyn lahaa.
Okay, ha soo bixin, muudka gal.
Waanan u baahanahay.
Waaya.
Farmasiibaan ku daymoobo bilaa oksijiin.
Waayahay, muudka gal Seenabay. Marka muudka gal.
Nayaa dhegaysanaya na aamus.
Seenabay. Ey.
Afka alla ku gooya, aamus.
Ha wada hadlina, ha wada hadlina, ha wada caytaminina, muudka gala.
Wallaahi.
Ay, okay, adigana Seenabay anaa muudka ku geliyey, labadiina anaa muudka idin geliyey. Iyada hadda Seenabay hadalka siinayaa. Adiga dadka islaamka oo dhan baa ku garab taagan, anaa kuu hadlaya, Daahir Diin baa ku hadlaya, ulka ku hadlaya. Adiga dhegeyso hadalka, adiga hadda qaadanaya. Bal Soomaali markhaati ka ahaada. Waxaa ku siinayaa 5 daqiiqa ku siinaya walaalay, adoon caytamin oo hooyada caayin intii ay sheegtay. Okay, dhegeyso dee adeer macaan, dhegeyso intii ay sheeg.
Lagu garaacaya nin xanuunsan lagu
Naagatan waa naag waalan oo amar ku dhacay weeye, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ka rawaxday. Na dhegeyso, aan ku dhamayna hadalka, kabacdi qaado.
Hadalkayga lama xajisan karo, daqiiqada ka yar.
Hadalkaaga ma xajinaysa, sida saasaa noo dhex cararaysa. Aan ku dhamayno hadalka. Hooyada intay hadda tiri ninkan ilmaha dhalay inuu dhibirka yahay oo adigu nin dhibirka ah oo waxa weeye aad wax la wadaagtay oo aad waxa weye isku yaacdeen oo ilmaha uu kaa dhalay, iyo in waxa weeye mataqaana ilmahaaga yaraa hooyada ah hayso oo xanuunsan yahay, labadaa wax baanu ka haynaaye, maxaa ku daraysaa hadal hadda?
Walaal qaale, aag waan hadlayaa walaal, hadalkaygana laygama soo dhexgalay, cayna kuma darayo.
Diyaar. Ana xataa muud baa galay ayaa hadal.
Adeer, i dhegeyso, iga dhur horta, i dhegeyso. Waxaa jirta horta inankaasi waa inan sharaf leh, waa nin laandheeroo la garanayo, waa nin habara wala habara wala marka laga tago waa nin Sacad Muse, Sacad Muse marka laga tago waa nin Nuuxiyadiya, weliba waa nin reer Axmed oo Hargeysa dadka uu ilmaadeeradii iyo ilmaabtiyadii fooqaqa ugu dhaadheer bay Hargeysa leeyihin. Waryaa, inantaydana haddaan wantu mir imika aan wacaan ku dhaha, waryaa Mursal Axmed Mursalow, inantaada ka qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu hooyaday maqlo inay maanta halkaa ka leedahay wuu dhiman yahay Axmed Mursal, anigaa kulama dhinade. Nin sharaf la weeyaan, nin inay reerkooga la garanayo weeyaan, nin laandheera weeyaan.
Adoo hadalkaaga wata qalbi lacayay hadalkaaga walaal Adoo hadalkaaga wata oo raalli ah walaalle, haddii uusan dhimanayn Oo uu aabbe sharaf leeyahay oo uu dabaqyada Hargeysa ugu dhaadheer familkiisa isagu ay leeyihiin, ilmihiisa yarka ah oo xanuunsan muxuu u dayacay? Nooga jawaab.
Walaal, aniga hadda markan uurka lahaa, ma garanaysaa, lacaguhu iisoo diri jiray. Just to know, galabnimada waan kuusoo saari karaa waraaqada.
Maxaa u siin weyda lacag hadduu kuu soo diray? Ma aduu kuu soo diray mise ilmuhu u soo diray?
Markan uurka lahaa bay hayd waryaa. Ninkaasu ilmo uu dhalay iyadiyo wuxuu dhalay laba inan oo kale, adduunku ugu jecelayay, waana nin xooggiisa maasho waryaa. Nin intuu suuqa tago uu eenay soo shaqaysanaya oo shaqo waashnima waashnaa iisoo qabo.
Waashmaan, waashmaan.
Haa, waashmaan. Gelinka horena waryaa wuu shaqaystaa baan ku uri, nin sharaf leh.
Okay, waa uu shaqaystaaye, annagoo isaga aan ku xadgudbayn, adiguna libintiisa aa sheegayso, hadduuba shaqaysto walaalle, ila ilmaha yarka ah oo xanuunsan oo xiiqda qaba oo ayayadii hayso, intuu waco ama 50 ama 100 muxuu ugu diri waaye?
Waar wuu tegi jiray.
Sababtaa noo sheego, nooga jawaab, hadalka cadday.
Waar saacad kasta wuu tegi jiray, laba labada boqol, saddex saddexda boqol. Maalin dhaweyd bay ku tiri dhaafta waryaa, gurigay kuguma arki karo dee walaal isla
Ma maamada u diri jiray? Dhegeyso, ma maamada u diri jiray?
Walaal, lacagta wuu diri jiray, wuu diri jiray waryaa.
Adi hadalka Hadalka fiiri, su'aalaha si caadi ah uga jawaab walaal. Horta adiga mid samay abbaaye, markaa hadlayso waxaa isku daydaa inaad dadka qanciso, sababtoo ah hadalka waa la caddeeyaa. Boor isku qariska jooji, hadalka aadna marsiinayso khasabka jooji. Waxaana ku weydiino isku day si gobonnimo leh inaad nooga jawaabto.
Haye.
Lacagta ma wuxuu u diri jiray maamada hooyadan oo ilmaha yar haysa miyuu u diri jiray?
Eeg horta walaal, markii hore eeg, nin walba intiisa la sheego, waayo maalinta aakhiraa dambayso waxa lagu odhanayaa inay maxaad qofka khalad
Aakhirana ma garanaysaa? Aye, maasha Allah.
Walaal, waan garanaya anigu, laakiin qofkii si xun iila dhaqma, adigaagaas hadda maanta si khaldan iila hadasho, waan kula hadlayaa. Anigu weji mali wallaahi baalkiyo. Inaan uurka lahaana lacagtiisa wuu
Horta hadda soo ma dhahayn diin ma aqaan.
Ma ma miya o miya you ha soo bixin, laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqin.
Abti waaya dhegeyda, hal midaan ku darsanaa, hal
Ma inaadaro dee iyadaa hadalka wadataa.
Goormaa hadlayna?
Iyana soo gees qaylinta saaxiib, waa hadlaysaa markii gartooda aan dhammayno, fikirkiina ku darsadaa. Sii daaye.
May maqashaa walaal? Inankaasi markan uurka lahaana wuu ii soo diri jiray. Waxaan kuri maalintii xitaa aan umulay, anigoo intan hooyada wacay ku yidhi, "Hooyo, waan gaajoonayaaye, meel cidla aan waan ku umulay ee Burco jooga." Maxay ahayd, 10,000 biyo siista iyo xafaayadda qofku marka umulo dee loo geliyo asiista iisoo dir ku yidhi, ayay igu tiri, "Naa imika isku go haddaad doonto maad soo kala baxdayba." Haa, waan ka tegey. Inankii baan wacay, waxaan ku walaalo, ilmi yaraa baan umulay. Oo maxaad umushay? Inan baan umulay, maasha Allah. Markaasuu 100 laana iisoo dir. War xitaa intan umusha ka baxayay maalin kasta 100 laana iisoo diri jiray, 100 laana.
Okay, adiga marka, okay, markii ilmuhu yaraa, fiiri, qalbi lacay, markuu ilmuhu yaraa iyo marka uurka lahayd waa uu kuu soo diri jiray, soo maaha? Way markii ilmaha ayay
Inanta imika waxay haysataa 6 bilooda khaasa. Inankaas caanihiisa wuu iga siin jiray, wuu iga biiri jiray.
Okay, waa ku fahmaye. Maamada muxuu ugu diri waayey maadaama uu adig
Lambarkiisa waan ku siin karaa.
Naa taleefankiisa waa qaadanaya, waa wacaynaaye. Maamada muxuu ilmaha yar ugu biili waayey? Su-aashaa nooga jawaab.
Dee maamadu walaal, nin ilmihiisii eeganayo markuu agtiisa ka shaqaynayo walaal, aanay eeganaya, hadday ku tiri dhaaftay walaal, wuu dhaafaya, waanu kaa qaadanayaa.
Okay, isaga okay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxa weeye, su-aasha aan ku weydiinayo hadda ka fiirso.
Oo bilaahi.
Waayahay, su-aasha hadda aan ku weydiin doono si fiican uga fiirso. Adduunka caddayn baa loo baahan yahay, xanuunkuna waxa Ilaahay keeno weeye. Waxaa la sheegay ninkan ilma, dhegeyso, dhegeyso, halo, halo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo walaal.
Anigaana ku jeclaa.
Walaal, aan ismaqallo, aan ismaqallo. Ninkan waxaa la sheegay ilmaha u dhashay inuu yahay dhibirka. Maxaa ku caddaynaysaa inuusan adee aan ku dhammeeyo su-aasha? Maxaa ku caddaynaysaa inuusan dhibirka ahayn?
Dee islaantani horta su-aal baan ku
No, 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 islaanta ha aadin. Halo, halo, Sayna muudgal, Sayna muudgal, Saynab, Saynabay, maama muudgal, Saynabay muudka gal. Saynabay, adiga hadalkuma soo gaarin. Saynab, Saynabna ixtiraam, muudka gal. Saynab, ha soo bixin. Aw anaa kula hadlayo, hooyada ha la hadlin, hooyada ha aadin. Anaa su-aasha ku weydiiyey. Maxaa ku caddaynaysaa ninku inuusan dhibirka ahayn ilmaha kaa dhalay?
Walaal, horta i dhegeyso walaal, mid baan ku weydiinaya. Ninka dhimarka horta eeg, waxaad dad baan ogahay oo qofkii nasteexa wax kasoo dhala dhimarka u yaqaanaan, ma garanaysaa?
Sax. Sax.
Eenay inankaas inan sharaf lagu haa markan uurka lahaa hooya.
Maxaa ku cadaynaysaa inuusan dhibirka ahayn baa ku yidhi? Waa ognahay dadku dhan sharaf bay leeyihiin, aduu sharaf baa leedahay hataa.
Aniga oridiisii ahaa, aniga gogol soo wada seexanay.
Okay.
Maaha.
Idinkaa gogol soo wada seexday. Dadka dhibirka ah marka gogosha la joogo waxyaabaha qaar baa lagu gartaa. Marka gogosha la joogo waxyaabaha qaar baa lagu gartaa. Haye.
Ku sheegaysaa nin ragaad nin ragaad dhalay baan anigu odhan maayo nin
Sax. Ninkan waa nin shaqaysta, waa nin garabkiina shaqaysta oo waashmaana, habeenkiina hawshiisa qabsanaya.
Gogasha waxba ku tari maayo, balaayaad iga sugaysaa taasi.
Maya, annagu xaasha kula gogolkaaga waraysan.
Xaraam iga tahay.
Waxaan wada hadlaynaa caafimaad baa ka wada hadlaynaa, waxa Ilaahay bixiyo weeye caafimaadku. Adna waa ogtahay da Soomaaliyana waa joogtaa, dhul Soomaaliyeed waa joogtaa, niman badanaa xanuunsan baa ilma dhalay, waa wax caadiya. Qofku hadduu maskaxda ka xanuunsan yahay hoos kama xanuunsana. Waana wax caadi oo Ilaahay keeno, Ilaahay ka dulqaada inta xanuunsan. Laakiin adigu arrintaas waa wax la isku raacay weeye. Xaaladdiisu seef bay ahayd soo maha? Ma aadan hagi jirin, ma tilmaami jirin, waxa weeye toos bay ahayd soo maha?
Ragaad nin ragaad dalay oo walaal si fiican gogashiisa uu uga shaqaystaa dhinac walba, okay buu ahaa, ma garanaysaa?
Macnaha waa 90-ka daqiiqo garoonka ku jira soo maha?
Walaal nin aan dhahayana muu ahayn noocan ahay kan ahaa.
Sharaf iyo karaamo. Okay, bes adigu waa mahadsan tahay.
Biilkiisana wuu ii soo diri jiray markii aan kala tagnay.
Okay.
In adeerow ninkaasi sharaf u lahaa, badiisa yaanan la soo gelin, qofkii dawarsanaya iyo qofkii baahay haysto. Walaal sidaas ha u badheero.
Muhiimaddu waxay ahayd maadaama la soo eedeeyey inuu dhibirka ahaa aan ku dhamay.